Haye.
Waan rageed. Geelana hasha ugu horreysa haddii la togtay dhulka ku dhacdo, inta kale wuu didaa, moogti.
Al haye.
Geeli uu xagga hore kaga yimi, hashii ugu horreysay buu xabad qac ku siiyo, geeli baa dib u soo diday.
Al haye.
Geeli buu usoo dhex cararayoo colkiyo geeli dee sidaa u shiidhay buu ayuu raggii laayay.
Haye.
Geeliina waa soo dhiciyey.
Haye.
Dee kii nacaska ahaa ee quruxda badnaana dumarkii carruurtii waa aqayo baayey balanbalayay ka dhex leeyahay, moogti. Alla geelii la qaadiyay buu ka dhaxayaa dee.
Haye.
Asna geeli buu isagoo dee halla kusoo gowracay, dee halkaa ku dilay oo geela kusoo didiyey, raggiina dee soo waxna laayay, dee waxna ay ka yaaceen, ayuu dee geeli halkaas kusoo xaradiisi kusoo shubay, uu bartiisii keenay.
Gobonimo. Haye.
Asaa li al isaanti baa tiri wale bacaluulis qaaday.
Bal habartaa dhilada eeg.
Inuu geesii ba u ogaatay, moogti.
Sheekooyin badan oo aad u xigmad badan buu lahaa oo wada dee odhahyadan imika la yidhaahdo qayb ka mid ah, laakiin waa la bedelayo, buluc buluc buu u bedelay, idaajaa waa la bililiqaystay berigii kacanka, waa la bililiqaystay, laakiin waa sheekooyinka u baahan in dib loo qoro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa bacluulis qaaday oo bacluul nin geesiya buu ahaa ragguse, laakiin foolxumo male, fildaruurley baa layidhi. Raggu sidiisaba foolxumo ma lehe, fildaruurleyo. Ninku hadduu nacas noqdo foolxumo ka maqani ma jirto.
Waa dhab.
Hadduu ninku fariid noqdona qurux ka maqani ma jirto.
Waa run.
Markaa quruxda raggu waxay ku jirtaa waxaa la idhahaa geesinimada iyo fariidnimada.
Aad iyo aad.
Dee dumarka yaa qolofka karaya markaa siyow dumarka qolofka marka ay arkaana ka soo baxa bay igu yidhahdaan bidaar baad leedo. Saan ku inta kalaan wacanay baan ku idhaa. Fuudda
Hay, hay.
Nin wanaagsan baanoo waxna tari kara, waxna magaranaysaa, nacasna ma ihi. Inaan fuudda waxaan dhahaa 40 jir food leh ayaa kaaga daranoo isqorqora oo dumarka la dhaafta.
Wallaahi elow caawa sibaad u degan tahaye, ma khudbadii Muuse Bixi baa soo dhegeysa?
Maye, waan arkayey. Maye, imanka waxa idinku yimid dee sheekadaas anigu kolba jawigaa la qaataayo. Muuse waan arkayey inuu wax ka sheekeynayay, dee aan magaranaysaa dadka aan maskaxdoodaba gelayn halka laysla marayo halkuu marayo.
Waa kalamaan.
Waar wallaahi waa kalamaan. Ninku inaanuusan ku hagaagsan dadkii oo dhan waxay soo qorayeen maanta diif baa ka muuqata. Odaygu baryahan oo dhan malaa macal waxba afkaa muu saarinoo magarat. Odaygu waa gabgabsiis. Markaa meesha waa lagu kala tego, kol meelaha ka cabcabaadaan dee ha ciyaan, weligood ha iska ciyaan, markay kulmayana ha ciyaan. Waxay mag baa la kala doonaya oo fareen buu tababaraacaya iminku. Maxamed Xasan Kayd maa la odhan jiray? Maxamed Xasan Kayd.
Bulaale, haa, Maxamed Xasan Keed Bulaale.
Aniga dadku ina xanas.
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Diiriye.
Diiriye Bulaale, haa.
Ah, Diiriye walaalkii baan halka wada degan, Cabdilaahi Ufaas, Cabdilaahi Xasan Diiriye, mid ka weyn siga.
Haa, sax.
Ah, isku magaalo.
Waa Diiriye Bulaale.
May ninkaa ninkaasuu tababaraacaya, ninkaasina waa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo gabaarida kusoo dhufta. Ninkan wuxuu xaadxaadhanayaa mayg buu malagaasi maxay odhan jireen kaasi mayg buu sifaysanayaa. Muuse dagaal dagaal buu sifaysanayaa, in laysku yaacyaacuu doonaya. Ama badanna way jiraano. Waxa la yidhi horta codna meel laga keenay isagoo waa Xasan Sheekh iyo wax magalaas xaggaa ka diyaarsanaya. Ra-iisul wasaaru ninkaasi waddanka dhan ka dooranaya bay leeyihiinoo kolba gidaar buu isku qaadayaa. Marka waxaana laga dhegaysan maayo weligii iyo allihii, kolba meel ha u cararo, kolba meel ha soo istaago. Innagu de tii Liibaan cadaalad baynu ku go'aynaaniyo waa sanaaduuqda. Sanaaduuqda hadda laba waa iskeensiiya. Meeshuna waa Hargeyso quraata. Hargeyso quraata baa lagu kala baxaya. Hargeyso codna waa lagu kala baxaya, caqlina waa lagu kala baxaya, gacanna waa lagu kala baxaya. Wax kaloo ma jira. Dee waa Xirsi. Xirsi baan maanta daawanayo, Xirsi baan arkay bejkiisa, malaa waad aragteenoo wuxuu yidhi Maalin buu soo dhigay asigii Siiraayi iyo waxaasoo wada fadhiya. Maalintaasina maalin baa hayd buu yidhi. Laakiinse waxaan uga digayaa reer Wadaniyow, guushii way dhowday, waxba ha dagaalamina, waxba dadkan shiitamaya carcartan iyo waxaan ha dhex gelinina. Doorashadu bay inagu halkaa ka sugaynaa, inagu bahalladaasay sugaynaa. Doorashadan cidi boobi mayso. Xisbiga Wadani magaalo walbo de horta qurbaa la jooganaa, malaa waad ka warhaysaan magaaladeeda bishii dhowr iyo labaatankeeda kuwii u dambeeyey baxayaan. Muraaqibiintii oo dhan baa la diraya, rag la iibsanaya maaha. Waa guddoomiyaha guud ee Jarmalka, guddoomiyaha guud ee Sweden, gudoomiye gebiga Yurub oo dhan, guddoomiyayaashoodiiba xaggaa wada tegay muraaqibiin noqonaya, lacagna ku bedelan maayaan. Berigii hore dadkaasaaba laga shakisnaa. Qof Wadani dee magaraysa marka 1 milyan loo dhiibo madaxaa xanuunaya, u dhaqaaqaya. Laakiinse qof dee qurbaha ka shaqaysta oo dadkii wixii fahansan ee dhalinyartaa wadankii lacag lagu gaadi lahaa. Marka imika inagu sharci bayn weli alaana ku taaganay, laakiinse waxaan anugu garan lahay dadka intaasoo wuxuuba iska odhanayaa waa markaygii shaqayn mayso, iyadoo cad baa shaqaynaysa toos. Waa markaygii muusho meesha iskaga deg. Bal dad baaba ka xanaaqaya waa markaygii. Muxuu meesha iskaga dhigaya? Ma hooyadii baa le markaygii ha noqotay ama markii dadka kale ha noqotay? Annagaa imika ay noo sallaxantay meeshii oo u soofaysanee iskaga baydhe. Bur baa laba gacmood kugu dhici Muuse, wallaahi yo bilaahi tallaahi. Marka imika way isku dhammaatay, waxaan iska sugaynaa dadkan. Hadday imika anigu waxaan arkayay qolal maanta anoo gelikii dambe arkayay dad la doodaya. Dood way soo dhammaatay, sheekooyinka qosol kale ee xiisaha leh kolba warka yare democracy in lais update gareeyo mooye.
Horta keebo ninkii yidhi, ninkii ninka naagta ku raran u yimid oo ku yidhi kadeg madaad buu ka koray, madaad buu ka koray, kii yidhi yoo ah imika Muuse kursiga madaad buu ka koray.
Haa, waxaa madaad buu ku koray un baan maqli jiray.
Nin naag ugu yimid nin buu ahaa.
Haa, waan maqli jiray sheekooyinka. Waa dee waxaan la yaabay dad inaan yaroo usoo jawaabayo Ingiriiska joogo oo afka casaysan jiray oo reer Burco caayi jiray oo meelaha niikin jiray baaba Liibaan Caladaala dumarku la sheekaystaa. Haddaa muxuu yuu la sheekaysan lahaa? Annaguba haweenka iyo dumarka waaweyn baan la sheekaysanayo.
Haddaan dumarka la sheekaysanin, hadaama rag iyo dumar ba haddaan lala sheekaysanin, haddaad aragta nin kule dumarkuu la sheekaystaa, waxbaa ku far baa ku gudan, orod anaga la soo sheekaysa ku dheh.
May wallaahi edo, anigu dumarka kamaa dumarka xaggeen uga baxaaba? Hooyaday iyo aabbahay iyo hablaayagii iyo ummaddaydii iyo bulshadu way isku dhex jirtaa, wuxuba rag iyo dumar ma kala le. Dadka maaragtay u kala abtiriye kula.
Soo kan Muuse ku dhex jira baryaya kule walaalayaal, markaa qur-aanka akhrisataan hal ducaa iigu dara. Waad maqal.
Imikadan ina gacanta ku dheganaa fiidyo lagu duubay, gacanta saa ugu dheganaaba uu ku kagay.
Acuudu billah, anu waan baqan lahaa wallahi. Muuse qolfoof qolfoof buu eegi qof dhintay oo kale yacni.
May, Fircoon buu eegi garhkeera.
Aniga hadduu gacanta ay qabsado wallahi waxaan ka baqan lahaa, waxaan odhan lahaa gacanta ay qalashaye hala isoo gaaro qur-aan igu akhriyo. Waan ka baqan lahaa, waan ka shakiyi lahaa.
Way meeshan wallaahi way waalatay. Ilaahay bal intaa Cira ninkaas samirkiisa iyo diblomaasiyanimadiisa aynu ku soo gaadhnay meesha ee dadkoo dhan ay imika wada qaboobeen. Ninkaas isleeyihin ku qabooba afar xunxunoo jir xuna Aw Barkhadle abtiyaashay baaba la yaabayba. Kan dhex maraya Aw Barkhadle horta waa iyo Aw Barkhadlo calamaa Kulmiye ciyaalkii usoo dhiidhiibeen ayay dhex meeraysanayaan afar magaranaysaa.
Eeg, inagu sharcigii waynu u hoggaansanay, iyagu maxaanay ugu hoggaansamay sharciga? Ila waa tii la yidhi lama ololeyn karo before ololaha, waxayse ku ololay weli wada.
Haa, soo kuwan meel walba taagtaagan mayde. Horta meesha waxbaa ku kala jira oo horta way kala caddaan doontaa. In bay loo baahanya intaa iminka Liibal Cadaala yimi inay wax walba dadkan ka go-antay ha ogaadaan. Laakiinse inagu in badan ba isdhiganay, dumar la laayay, dad madaxa laga garaacay, dad san walba la yidhi. Anuu intii waxaan arkayay hore oo dhan waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa haddii garan weyda goga u geli. 7 jeer buu agteena ku dhuftay. Cidna waxay lahaayeen waardaaya waardaaya, qurunkayna huursanoo dhan wakaa maanta soo qarqarxaya. Laakiinse in yarubaa hadhoo iminka dadka Jamhuuriyadda Somaliland afkeeda ku hadli jiray ama jeclaan jiray iminka waa la kala jeestay. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland dan ka lahayd xisbigaa Wadani bay raaceen. Wixii magaranaysaa doonaysay barabagandhada, isku dirka, qabyaaladeysta, Wixii oo dhan iminka meel bay iskugu tegeen oo Muuse waa kuwa la safanay. Xilligaasay ka sheekeynayaan dad buurta iyo balaayo ololo kaleba way la'yiin. Waa hebeloo hebel qaniin uun. Xisbigaa Wadan wuxuu ka sheekeynayaa in doorashada iyo cod iyo ololo caadiga ku jiraa, laakiinse weli alaana Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Sulub waxay ku jiraan hebel baa hebel dilay iyo hebel baa hebel shiiday. Markaa qofkii caqli leh maskaxdiisu ay magaraysa hagaagsantay, meeshan waa ka arkaa ciddii waddanka u wanaagsan. Ciyaal hablo yaryar bay soo dhigeenoo galaasyada koowaad iyo labaad. Anigu waxaan heblaaye hebel hebel, waxaan dhigtaa fasalka 1C, anigu waxaan dhigtaa 1B, waxaan
Wallahi Ciro, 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 wallahi bac buu ku xidhay, ciyaalkii buu ku diray, xataa iskuuladii buu ka dhawaanayay imika.
Iminka bushaaro baaday baa soo dhigaysay isha Burcada inuu yaacay. Xalfad baa la shiri ku sawiroo albaabkooda yaabaysa, orod bay kaga soo dareereen magaran.
Waan daawaday.
Al Naasir Caydiid, Naasir Caydiid, ninkii ninkaan soo qaatay sawiraantiisa, ninkii Saaratuuga wadi jiray oo xisbiga xaafadahayga ina moogu deganaayo. Naasir Caydiid, ninkii Saaratuuga wadi jiray, hadduu maanta meeshan iskaga yimi, joog bal sawirkiisa isku daya. Naasir Caydiid iminkaan soo qaatay. Naasir Caydiid ninkaa Saaratuuga wadi jiray, nin horta Saaratuugo kale miyaan la helayn? G36 baan saari lahayn be.
Dhagax.
Tuugo gooja caddaan lagaga qaaday Muuse gaadhigii faqash qaadi kari weyday intaasoo sano dagaalyahanka ahaa Muuse laga qaaday.
Annagu gaadhigayga waan u baahanay niyo.
Gaadhiga wuu yaalaa, laakiin qorigiisa waxaa liigu yidhi gaadhi lagu qabsaday meeshaas uu saaraa baa liigu yidhi, laakiin maan xaqiijin gaadhigiisa, laakiin wuu
Qolofti ma taala eeda, qolofti ma taala gaariga, qolofti ma haysaan?
Qoloftii.
Yaa qoriga?
Motel cusub baad saari lahayd.
Waa teegas.
Maya, waxaan soo waday Dhulbahante in aynu ka iibsano gaariga. Ilaah baan ku dhaariye Sahra Tuugo, Ilaah baan ku dhaariye nayuum ka dhigo T36 ku qora Sahra Tuugo. Aataarteeni bay ahayd, aataarteeni, taariikhdeeni weeye oo mar walba qoraa ku dhigno.
Abusaara, soo dhawow hoo baarudda.
Ah, waa kan.
Waa kaade arba arba.
Waan dhowahay. Ii warama.
War ninka waanu iska daynay.
Dumarka maxaad u soo qaadatay? Ma curadda adiga?
T36 meel buu Ceergaabo wax naga sheegayo.
Are you okay?
Markii nala yiri waa tira waqti Sahra Tuugo.
Magaca dumar baa mise waa Abu Zahra?
Ina ma xasuusanta iska.
Neefta cajiib bay soo saareen.
Ablukaadi Abu Sahrow, maxaa tiri Shukriyey?
Beri buu Ceergaabo wax ka beri baa Ceergaabo dee waa la kalifay, ma garanaysa sidan dee, ma garanay hadeer Burco ku socoto oo kale. Ma garanay, waa la kalifay. Ceergaabuu beri wax ka sheego, wuu nacaayay isagoo wasiir markuu daakhiliga ahaa kowda. Markaasaa laakiin qaar baa la hadhadle, markaasaa nali waa dirawalkii Sahra Tuugo. Markaasaan u sheegaan ku yidhi hala hadlina.
Haddaa ka daran.
Ha u jawaabina.
Kaari biima quuje isku sawiraysay Muuse Caraalaha.
Hee.
Muuse Caraalaha.
Alla talo eedda wixii aynu lahayn oo dhan dhulbahantaan ka
Muuse Caraa wareejiyey faqashtii, iyagaa kala hadhay, iyagaa wareejiyey, ku wareejiyey dowladda.
Alleeda waxaa Muuse Caran qaali bay ahaan inaan inaadeer eedda wixii magac dheeraaba kaaraha oo kale Dhulbaante aan ilaahno fadlan fadlan naga iibiyo, mid kale kusoo iibsada oo wixiinaan meel dhigano wixii ataarteena weliba Sahra Tuugo. Waryaahe, waryaadhaheen, Sahra Tuugo soo qaado, daalaan dhigano. Waryaahe, qorigana eblaha iyagaaba iibinaya. War Sahra Tuugo daalaan dhiganayna no.
Waar maya, waa taala
iyo wixii la mid ahaa gaariga casaaweeye magaran gawaadhidii Berbera. War gawaadhidii Berbera la garan maayo noocoodii haddii la helayo.
May magacyadii Kiibaa magacyadii Kiiyow sawiraantii magacyadoodii inoo soo qaad gabadhida.
Kuwii Berbera ma garanaysaa? Qayflayaasha. Magacyadii allaawi casaa waan ka garanayaa.
Tuwaleedkii dhe laba tii ardhe tuwaleedkii maad garanaysaa?
Ah.
Fayflayaasha mid garaad inaan la yidhahdano.
Dowlad waxaa soo saaray, Allah u naxariistee, Yuusuf Cismaan Kayd.
War fayflayaashii ma garanaysaa?
Ah.
Ceergaabo ka yimi ee Berbere iyo Hargeysana idinku yimi malaalaba.
Fayflayaashiina waa inaad samaysaan hadday tageen oo idlaadeen. Waryaa fayflayaashii qoryahoodii waayaan annaga Cergaabo yaa wax naga xereeya hor.
Balaayo aroosan ninkaasaa garanaya balaayo aroosan. Anigoo abtigay jira anugu xaafadda
Waryaahe, war fayflayaashii weydiiya Ismaaciil ha la weydiiyo wile fayflayaashii Cergaaba yaaleen.
Maya.
Mise waa kudkuday.
Waxaa jira gawaadhi badan jira raggii berigii de horta jirtay.
Bilahi talaa shukri waa dumarkeedii asal. Shukri waa ilbax.
Xalay Meesha saddexaad iyo barkhad baa isdhex fadhiyeen.
Wallaahi shukri waa ilbax. Waxay tiri Meel ii dhiga bay tiri gaariyaasha waa xasuusi fariid nool guulayso.
Balaayaa aroosan.
Haddaba eday waan isku ururin ninka abuna wuu garanayaa geedkii dhisigiisa waxa la qaatay waxa.
Daalaan dhigana weliba kaasii daalo.
Yaa gaarigaa soo hela, gaarigaa soo hela.
Hadalka hoos uga dhigayaa.
Maye gaarigaas.
Daalaan dhigana daalo daalo.
Waaye ku socon jiin baalkiio magaciisiyo.
Anaa isku geegeenayo ninka dee raggaa badaneed in badan ogay soo jiray dareen gawaadhida horta sawiraantooda anu qaar baan yara hayn jiray, ma garanaysaa? Gawaadhida raggii hore mujaahidiinta ahaa ee Garxajis waxay lahaayeen gawaadhi macquula oo Isaaqoo dhan ka dhex muuqda oo wax soo difaacay oo taariikhiyana. Gawaadhidaasi waa gawaadhi.
Wallaahi Muuse bixi ogaa buu bixiyey.
Muxuu saan ugu bixinayay?
Ayeeyo ayeeyo.
Ee.
Reerkaygu waa reerka yidhi meel walba Musabix iyo calan casiisa hanoo maamusho. Waa hubkoodii iyo raggoodii. Rag maxaa shidaalka looga shubo hubkaaga oo raggaaga shidaal loo siin waayo? Meesha ugu go-een waa ina meeshaa ku go-an cuquubada halka lagu jabiyo. Waan la yaaba inaad ninkaaga tirsato, ciidankaaga la soo baxdo, adigood waxaaga la ogaato meesha dadkeenu ayay ahayd, laakiin intiisii la soo baxay in xaggan dambe lagaga qabto mooyaane iyo hubkaaga ragga bilaa shidaal bay haayeen.
Naga dhigay faallooyinkaas waa beri dambe.
Markaan wareystay qaar aan garanayo Dhulbahantaas, waxay rag hubka Garxajiska shidaalba lama siin jirin.
Waa la ogyahay.
Qaar yacni ciidanka ku jiray in yarba loogu shubi jiray. Waayo aduu ogaan weydi raggaaga aada ugu dhiibtay Muuse daalina idinka isdilay wallaah.
Eeda iska aamu, eeda inaga aamu.
Imika airportka haddaad tagto saasaa lagu cunaya airportka, yacni saasa lagu cunaya wax walba, saasa abuse ba ka socda.
Wax ka sii xun baa jira.
Imika xitaa ardayda haddaad wareysato, inta ardayda cabanaysa ilaa 20 jir ilaa 30 jir, wixii dhahay iskuulada, jaamacadaha, meel walba waa lagu dhibaa. Laakiin dadkeena xamooga. Bal ilmaha wareysta oo caruuraha iskuulada kasoo baxay, jaamacadaha iyo ilaa 30 jir wixii ka yar wareysta bal. Meesha waxbaa ka socda weligiiba.
Waxaa
Deetankaasi ay weynayno aamusnaynta doorashada. Nanaga aamu. Na shib, wax badan baa jiraan, waxaabaa ka sii dardaran. Waa la ogyahay waxaaba. Shib shib. Heeray waxa no.
Wallaahi hadal baan sidhoo waa ka noqday erey baan sidhoo waxaan tidhi iska daha odhanin.
Intaa war xakameynayna 13 November waxba kama hadhin, maalintaasaa loo baahanyay wax walba.
Maye gawaadhideedii baan Gawaadhideedii baan iskaga sheegaysananaa shaydaan aroos.
Xakame xakame.
Arrimaha inaga daaya gaariyaasha waxaa inagaba dhaafa waa muraal dilaac moogta.
Waa basaskii ilmo joolajiya ka sheekeynaa marka.
Maya dee siyaasaddii inoo gala.
Dee waa siyaasaddii may iminka soo.
Shalay soo tila lahaa Muuse Jigjiguu joogaa, haddana maanta wuxuu ka hadlayay wadankii Hargeysa meelaas joogay.
Sootii shirkii laga soo saaray.
Ma bax baa lagu yidhi sidii gaadhigii Farmaajo dalaqa yidhi war ninkaasi waa meel xunjoog ka waran.
Shirkan dadka Itoobiyaanka baa loogu talagalay, looguma talagelin dad foreign baa lagu yidhi iska baxa.
Des waa waxa uu diiftu ka muuqatay suudiga arkay diifta dadkoo dhan waxa laga waxay diiftan ka muuqataa. Soo odayga waa la soo ceeliyay.
Dibaddaa laga soo tuuray.
Albaabkuu taagnaayo sidii inan yaroo aroos laga celinayo. Inan yaroo intuu aroos tegay la yidhi tigidh ma haysatid.
Kaas
Cid lama ballamin, wuu iska tegay uu naayo hee.
kaasi ay kaasi Inuu campaign kale oo Ethiopia ku jirona dee wax badan wax malaynaya wax badan bay waxba kuma fikirtan, wax badan baydinaan ogeyn.
Dee noo
Campaignka xagga Soomaalida dhexdeedana ka fikira haddaydinaan ogeyn, wal ismalamalayo telefoon isugu dirdira.
Maye noo
Meelahaas waxa ka shaacshaacinina
ya.
Oo dhulkana campaign baa la geysanaya.
Qolada Itoobiya way isneceb yihiin trust me when I say that to you. Soo kii kuwii kii yaraaya ogaadeen waar naga tag hooyadaa dhaga ka wasaq.
Waa oga. Haddana waa dee waa soo marmeligaa ma dareemayo.
Waa ismaliigii la sheegay.
Soo Marin ma dareemayo.
Xagga hubka ninkan si kasta waa lagu diyaar garoobay dhiyo, si kasta waa lagu diyaar garoobay.
Muuse
Ee anagu sidiisa faani mayne ya.
Asaga ha asagaa loo diyaar garoobay.
Ha, xaggeena aad baa looga diyaar garoobay.
Hadduu iswaalwaalay.
Qaaraankan faraha badan ee Garxajis bixinayaan ma ceereer bad moodaysaa ya? Nafuurnimada may sameeyeen haddaanu nafta u hurayn. Haa, dee way hayna qodqodayaan deedo ku socda.
Haddayna edo haddaynu aamusnaan sayn lahayn ha sheegin iyo ka dhac aynu aasanaybe ma kursigan u gumownaa aabihii wasay waar wax baanu iska celinaynaa haddaad Gaari weydaan.
May may. Ilaa xil baan waraba jeclaa maanta dagaalami weydayoo jiri wallahi ilaan kursiga idin saarno inaanaan xataa Dhulbaanta juuq u odhanayn oo ninkii laga dilay halkaa ka maray adigoona waxaad ku leedahay erey yar baan ka cadhoonaya ruuxii doona lagu yidhahda laga fadhiista biniintiina.
Maye, waxbaad hadal maye hadalkiisa de waxaanu sheegaynaa dadkan imanka oo fareen u timbaraacayu leeyahay raggii waar adeer markii
Soo kuwa raggii oo furee la dagaal galayba soo kahaysta ma ee dilaya habeen iyo maalinba.
Waryaare.
Badda kaga qabanaya.
Waryaare, dhegeysta, dhegeysta.
Miyaad ogey?
Horta reer Reerkiisaa u xun.
Laba nin haysto oo la iska aamusay.
Waar dadka sida xoolo u xaraystaa maalin dhaweed wuxuu soo daayay 413 maxbuus buu soo daayay oo lagu leeyahay waa dembiyo fudud bay galeen. 413 ka waran. Waa yani dadka wajalaad baa lagu xidhay iyo iyagoon waxba samayn. Ku socda waa ka dhex
Waa kuu codeeyeen, waa kuu codeeyeen, waa kuu codeeyeen. Allah, siyaasad baa ka gashay. Cod bay u soo daayay. War waxaan ku yidhi Etoobiya wuxuu u doonay dad buu doonay, waxbuu iska soo hagaajinayay. Waxaan ku yidhi kaas yahay war dira meel walba sida wardoon hala diro wixii soo gala wixii meel kasta u soo
Kuwa Itoobiya waa isku kaceen, Soomaalidii waa isku kaceen Etoobiya oo sidaa awgeed Soomaalida Etoobiya imika inakaa wada jirnaa, Jabuuti imika inakaa wada jirnaa adar siyaasad.
Maalin dhaweed qolada kililku waxay soo erideen laba jin dagaagaya oo meesha olole ka wado calame watay.
Haye.
Oromada codaynay, Oromada codaynay.
Ina Caga Weyne iyo Qodax bay soo eriyeen. Waxay ku yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda miyaad warqad ka wadataa Etoobiya? Mahay bay yidhaahdeen. Deedna haw kan bay ku yidhahdeen miyaydaan ogeyn in kililka shanaad yahay Etoobiya? Baxa, way soo eriyeen.
Ma dhici karayso.
Haa, way ka soo saareen, kama ololeyn karaan. At same time inagu wayn ka dhex ololeynanaa dadkeennii, xataa logistics bay u diyaariyeen lagu soo guro. Marka innaga cid walba inala shaqaynaysaa, Jabuuti baynu la shaqaynaynaa, meel walba la shaqaynaynaa.
Maasha Allah. Ilaahay baa inoo shaqaynaya.
Golisow, waxaad rag waaweyn oo dee aduu reer Sheekh Isxaaq waxaa jira garbaweynka ama rag xilal waaweyn ka hayo Garxajsiyo xaggaasa iyo Habar Jeclaba iyo Isaaqaa kaleba waxay ogol yihiin unba usoo fasaxayeen. Xildhibaanada u badan ee halkaa ka soo baxayna waa dee gobolka Jarar. Waxa wax laga soo marsaday waa kuwa, kuwaasina wax badan way fahansan yihiin, dowladduna waa soo faraysa. Laakiinse raggan kolba intay qoolbulla tagaan maaragtay ka dul suuroonaya iyo meelaha yar maaragtay ay dadka ishiin yaroo kharaaba intay u geeyaan odhanaya ishiinka kale miyaad aragteen? Markaa taasina way soo gabagabowday.
Ega.
Meel aw Barkhad.
Soo kii wadanigeeyey Kaba Bokor Hilaac miyaad maqlo?
Haa, maal aw Barkhadle imanka.
Waa kii Kaba Bokor iyo waxaan ku yidhi meel walba wadanigeeyey ilaa baan ku dhaartay oday yar baan dhegeysanay, wuxuu ku leeyahay miyaad waalanta? Waar Ilaahay baa laga soo gaadhay aydii.
Haa, balaag imanka meelahaan laga ololeyn jiray imanka aw Barkhadlo weligee laga ololeynaya ma arag. Aniga abtiyaashii baa dego waa Cabdi Ciise oo waxaan arkayay dee qaar Kulmiyihii dhex meereysan aw Barkhadle iyo Halleeya iyo ilaa
Miyaa ma Jaamac walba abti kuwa?
Yaa.
Ma Cabdi Bari baa kuwa?
Haa, celiyo.
Odaygeena Jaamac Waale mise waad yarta adigu miyo dhalinyara la sheekaysta maalin walba.
Awowgey horta meesha masaajidada waa raggii sitaadkii aw Barkhadle xurtada ku haysan jiray.
Waxaa jiri jiray mid la odhan jiray Jaamac Waalo, kii intuu safta soo qatay yidhi siyaaradii Boor Bacayr baan guriga gurida.
Kolle waa awowgey inay waa isku ciidankiisa malaa awowgeyna wuxuu ahaa raggii berigaa halkaa meesha ka ahaa wadaadada aadka u waaweyn ee qardaasaa dadka u xidhi jiray ingaraas.
Jimca barkhadlayaasha.
Diinba ma haysanin kuwaas.
Ha, imika laakiinse dee
Karaasta noo mariyey maaha.
Dee waktiga ahaayo laandheera ahaayo dadka qardhaasta u dhigaan iyo macal dhagaxii dumarka lagu fadhiisin jiray oo markiiba dhali jireen.
Wareedda markuu iscasilayay eedo, ninkani markuu iscasilayay hadalkiisii noo soo daatiyey markuu iscasilayay.
Dee telefoon kale ma hayo.
Soo daatay hadalkiisa.
Anaa idiin haya, anigaan idiin haya.
Naasir markuu is casilayay dee wuxuu wuxuu iska casilay uun inuu taageero Muuse, laakiin xisbiga iskamuu casilin, istil waa Kulmiye.
Haa,
Wallaahi ba.
Wala wuxuu yidhi waa ahaa xisbigayga waa taageerayaa buu yidhi, laakiin Muuse unbuu iska casilay iyo xilkiisa.
Ma uu soo qorayay wax nina waalan.
Waxaa soo dhigay oo Cismaan Cumar Dool beejkiisa eeg, beejka Cismaan Cumar Dool.
Muuse
Kaasi uu waalay.
Muxuu inoo sheegayaa marka?
Muuse iska casilayaa.
Dee Muuse Ummadii ilaah oo dhan waa iskaga tagtay. Muuse waa galbaday. 23 days baana u hadhay. Markaa iminka labada Muuse ka khatarsan ma taqaanaa inay dadka isku diraan laga baqayo waa Maxamed Kaahin iyo Ina Sulub, labadaasaa dhibaato wada iminka.
Waa dhab.
Laakiin Muuse waa isdhiibay, xitaa kambeynka lacag wuxuu yidhi dawa kaasee la soo baxa, hadaa wax la soo baxasaan xisbi shilin kuma darsan baa lagu leeyahay.
Wuxuu sameeyaa Qasar wuxuu sameeyaa.
Xaggaasina maanta meelaha ay sheeg sheegaysaana sidii hore maaha, waxbaa si ahay hoosaan idinku soo dira wax.
Qasar wuxuu sameeyaa lacagtii kaashka ahayd
Wax badan bay isbedelaya. Laakiin ma jirin.
Who's driving?
Waxba ma jirin.
Eeda hadduu isdhiibo maanta, ma sidii maanta u hadli lahaa? Saas ma u hadli lahaa intaasoo islaamu?
Maanta waynu ku cabaaday wallahi. Qofkaasaa ku cabaaday baan maqli jiray iyo faqashtaa lagu cabaaday iyo waxaankaas. Maanta Muuse waynu ku cabaaday, wax kaliya kuma garatay.
Waa.
Waxaasoo dhan isagaa raalli ka ah nimankaa xataa hoosta waxaan qof walba warbuu kuu sheegaya. Ha dhagaysan Muuse, sidiisiyo kuma tegayo.
Anigu warkii ugu wanaagsanaa baan maqlay oo ku saabsan Muuse oo dan iyo munatoonka maliya imika caawa.
Dadki waa israacsan, qof wax ka qaadi kara ma jirto mar hadday dadki israacsan yihiin. Muhiimadda waa dadka. Haddaa dadka kuu midaysan yihiin, hadduu iska qayqayliyo nin ciyaayo wuxuu kaa qaadayaa.
Marka haatan tidhiya noo sheegtay mise waa secret?
Sir weeyaan, nala sheegin. Sir weeyaan idu.
Waxa sirkaa loo
Maaniga.
Eedo, wixii siraa noo haysay maalintay doorashada dhacda kabacdiyaa noo sheegaysaa, soo ma? Oo aan guulaysano.
Marka maxaad ku falaysaa? Doorashadii ba dhacday.
Wayba dhacday haa, markaan guulaysano farxaddii waxaasoo dhan aan iga soo qariyay.
Marka waa la kala shaqo tegayaa.
Waa lagala shaqo tegaya haa.
Anigu markaa TikTok ba joogay waan iskaga tegayaayo howlayga ku foofaya maalinta.
Ee ayaamaha saddexda beri horta waa dabaaldegaynaa, kabacdi waa kala tegayna.
May marmar bayn may qabsanay tahay, naga tegin.
Haya, laakiin
Dadkaynu cadhaysnayn oo dhan soo fadhiisa baynu odhanaysa caddee adigu.
Hadda waxaa dhacay mataqaanaa lacag badan TikTok ku soo
Kaasi xagaad inoogu xidhay kaasiya kaasiya.
Kama tegaya, hawl yar baan kala tuuraya.
Waa markaynu waanu la shaqayn lahayn madaxweynaha tiirin lahayn.
Waynu tirinayna, waynu garab taaganay, laakiin
Maye, ma edoy waxaa balaag
Arrinteeni caawana, arrinteeni caawana haynoo xidhnaato.
Maye, lagu kala tegi maayo edo meel.
Arrinteeni caawa aynu fiid ka bilownay.
Maye.
Naqshadeedana haddaynaa berriya wax eegeen, wax eegeen berrita wax cuucdahaya.
Koley.
Berri waxay
Laakiin dee maxay ku koobiyeen dhowr iyo toban cishaa dhowr waxaa u hadhayba waa wax yaroo aan sikaaro ka fiirsanay, inama koobi garan karaan habar yar.
Waa
In yarbaa ka hadhay.
Noocyadaasaanu qabanay iyagay odhanayaan.
Berrita waxaa harayso 26 Harayso berritana haddii maalinba xabad baa go'ayso.
Waaba qabanay iyagay odhan doonaan.
Yes. Allah Muuse godkii waayan kari waaye maanta, miskiin, wallaahi bilaah.
May kaalay. Waxa weeye gantaalkii maanta wuu qayirmay.
Baa dhimane maalintay 10 beri ka harta muxuu samaynayaa?
Maye, waxa weeye 10 beri maaha ninku inaad
Atiga xaal baynu ku soo shiidi.
Hadda 19ka markii la gaaro ee ololaha bilowdaan maalintaas.
Weliba ururadaa la horumarinayaa, soo ma jeedin?
Maye, waxaa jira iminka suu eekaaday ninkuu qayirmay inaan waa horta hadalka iyo qofku wuxuu yaqaanay ma daayo oo madal hadduu isu istaago inuu hadallo tuuradu. Laakiinse iminka dadku maanta waxay qaada dhigayeen Facebooka. Cirro waad aragtaan, labada nina hareeraha ka xiga waa labada nina codka ugu badan kaga soo baxay gobolka Maroodi Jeex.
Waa run.
Labadaasna xisbigiisa ka soo baxeen. Dadkii waxay taageen ninka labadaa nin garba taagan yihiin. Horta bal Kulmiye ma hayaa? Bal Kulmiye horta yuu hayaa rag dhalinyara ama xasaanad
490,000 oo cod baa Hargeysa yaalla. Bal halkaa yaro dul istaag iyo labadaa nin ee codka badan leh.
Ha, labadaa nin codkooda marka bal waxaad isku xisaabisaa miisaankooda iyo inta magaraasa Hargeysa ka soo baxaysa.
Maalintii dhaweyta xamaasadu sawir yaroo keliyaati abuuray iyo inta islaan isqaawisiisadii arkaya ma hal sawir oo weliba labadooda aanay la wada soconine mid baa la socday. Wallaahi bilaahi xaar bay ka wareegeen.
Maxaa ka wareegeen? Ede anu waxaan jiri maalinta Hargeysa haddaa codka laga helo qaawanaanta rag badan oo single way faa'iidaysanayaan. Imanka maryaha saani way dhiganayaan anagu Hargeysa u daawasho.
Mucaarid qaaqaawan ku soco.
Mucaarid qaaqaawan maaha, macalin waa raaxaysanaya aniga waan isla tuuraya. Meesha mucaarid qaawan baa yaalyaala maalinta rafashada ka dhacaysa isma ogeen nin walba xaggaa u yar tallow ila wax kala ma haynee. Markaa waxaan leenahay dee adar xilku waa wareegto, kursiguna maaha magnet tug xaafadna male. Jamhuuriyadda Somalilandna waa loo sameeyey qofkii koraya qofkii ka degayaaba, waana xaq waana xuquuq waanad ku liqaysaan. Muuse 7 sano.
Ma ogtihiin guur badan ninka la yidhaahdo in loo keenay inan carmala oo lagu yidhi tan oo laakiin dee quruxdaad yaabto oo weliba wada garanaysaan in lagu yidhi tan.
Oo garaara leh dee meesha inta waxaa maad noo sheegtaan garaaryaa la isla weydaarsanaya.
Markaasuu yidhi maya maya dee tan waa iga celis buu yidhi, waa mahadsantiin, ma qaadi karaa kuweygii kalaa iga badan hadda wallaahi been maaha maaleelaya buu ku yidhi miya laakiin waa mahadsantiin.
Maxaa ragga xiniyey baa roore ma xilli dumar laysa siiyaa? Wallaahi inaan ilaa waxaan ku uri dadka waxaan ku uri madaxu markaasuu hagaagaya markaa.
Eedda sirta ninka in la ogaadaa la rabaa moogta naagta waa lagu soo dabaya.
Kaasiyaan.
Waa dabish.
Kaasiya matoorkii dhaweyd gubay bay ugu yeedheen. Matoorkii dhaweyd bay ugu yeedheen. Matoorkii dhaweyd mise berigii hore?
Yes.
Waaree show dabin bay hayd.
Imika Imika now.
Mar labaad baa berigii dhow soo taliiray wadda ku imanaya gabadh buu guursaday, gaadh Nuux Ismaaciil oo guursaday, geel buu ka bixiyey sawkii ber dhaweyto intuu soo socday waxaa lahaa taasina mid bay ahayd.
Idan maqal. Dee odaygu horta diid wixii ma garanayaan wiyo dee maan sirta madaxtooyada dee.
Oo reerkana waxa Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaasi taatikada nin halkan aan saaxiibno barigaa Burcaa baa igu yidhi waanaa bari waxaad la wareegaysaan wadaniga. Wuxuu ku leeyahay markay Kulmiya noo imanayaan dumar wada sangalaas waaweyn sita oo dhowrka saa u soo xidhay oo kubka oo lugta.
Maxaa keenaya? Saaxiibaday baa kala tuuri jirtay wax badane.
Dee wuxuu ku leeyahay wax waaweyn oo taayirra waaweyn unbaa meesha soo gala. Waxa lagu leeyayba gebiga reer Burcadaasiba markaasuu ba yidhahaan wax walba haa, wax walba haa. Wuxuu ku leeyahay hal dabala uun baan u dabagalaaba aad waaweynna waa la keenaa.
Madaragtay magaalada noosay leedahay gabro iyagu waxay
Firi ya firi no yusra no firi Hargeysa ciidagal askare no iyo wallahi.
Waa cidagala sarkaanse, waa cidagala dhalinyarada.
Cabsan yahay yaa kan cida gala maaha iyo sahabta uu ku hayaa, soo ma jeedi?
Iyo ciidageliya hore ee islaami jiray, ciidageliya hore markay islaamaan wallaahi erayo wanaagsan bay ka tegi jireen. Ciidagalo goob inta kala gun, a lot of things bay iyay ka tegi jireen.
Oo kaa ede
Kuwan iyago iska cabayaan abhowsan.
Anugu haddaan arkay ninka Daahir baa la yidhaha cidagala gob inta kala gun inankiisa total baan wada joogi jirnay. Ninkaasi aabihii shandad lacaga la soo galay ee intuu ku faraqay yidhi muusiga kaga siiya. Daahir baa oday Yoonis u ahaa.
Miyaad garanay?
Muxuu yidhi?
Haa, wuxuu yidhi in waxa Daahir baa la yidhaha
Miyaad garanaysay ninkan?
Ciidagala hee.
inankiisa wuxuu yidhi in kuwa maaragtay sanka waaweyn ee waxaan tutumo maaragtay muusiga.
Yaa.
Sandad lacaguu kala yimi ninkan berigii Carabta la tegi jiray, maxaa la yidhaha meesha yara Cadan.
Gadar Cadan.
Cadan buu shandad lacaga kala yimi, Muqdishuu yimi, waar lagu raaxaysanayu yimi wax
Haye.
Waar ninka Cabdixaaji baa la yidhaa, Cabdixaaji Daahir maahe.
arkay
Ukaadi, ukaadi. Horta sheekada kala walaaqada sug. Haye.
Haa. Markaa wuxuu arkay meeshii oo saa u camiranoo raggii intuu kuuskuus lacag uga soo saaro saa ugu daadiyey ayuu yihi muusiga waxaa kaga siistaan Ciidagala gob inta kala gob.
Haye.
Muusigii bay kaga sanaadhiyeen. Markuu istiimayba waxaan ku yidhi ninka ereygaasoo dhan buu keenay ilaa alaana ummaddii ilaahoo dhan cidaan maqal ma jirto. History buu
Dadkiina wuxuu yidhi malay dhabarkiis wada qabsada oo in ciyaara waxaad tahdaan idinkuna ku daansa in heesta.
Ha.
Dadkii meesha joogay ciida gala gob inta kala gob bala ku degtay.
Kanna halkan qaarna halkan imika markay cabaan bay hadalkii laba erey isku beegi maayaan.
Way isku xaarayaan.
Wallaahi billahi. Waa maxaa tiri bal adna ku soco intaad ka maqashay Abu Sahra, Abu Sahra.
Niyo Abusaare ayaa inoo dhalay.
Ma isaga hadduu garanaya dee maciidagala.
Kaasiyo habar yar maxaad leedahay?
Habar yar waa maxay Abusahra?
Cidagale iyo bro magaska haa cidagale dambe weye.
Wallaahi waxa Cadar baa jira Abusaare la yidhaahday iyo buskud yaroo isagana walba waxaa la yidhaahdo iminka ma in lagu cunaa doonaysaa markaad soo qaadatay Abusaara si yarada sidoo ku sanaaray aad dashay adigu.
Waa cidagale. May waa
Dictator magaca intiinas.
Waa inantayde.
Tur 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 inantaada marka ayaad ugu yeedhaysaa yaad baraysaa.
De waa kuniyada meelada xagga axaadiista iyo diinta meelada waxba ka aqoon.
In yaroo ku tukan.
Xadiisku kuma odhan inantaada ku sugnaan.
May waa kuniya, waa dhaqan islaam.
Waa ka soco.
Waa dhaqan carbeed weeyaan.
Carbeed wey.
Ku soco edo golso.
Haa. May asna intuu ka maqlay sii daayeysu. Bookar buu wataa.
Maya, anu waxaan ka maqlay waxaan anu ka maqlay meeshaas bar hoteelka Curuba la odhan jiray buu ahaa. Ninkaas meesha uu galay. Marka waxaa la yidhi wixii dee saraakiishii iyo madaxdii Soomaaliya iyo wixii isdhex fadhiya. Inta kale waa halka ayuu qoladii miisiga tumi jiray dee. Intuu u dhiibay kuskuus lacaga ayuu yidhi intaa dhaha. Dee baarkii oo dhan baa isla kacay baa la yidhi.
Markay lacagta arkeen bay Ciidagala gob inta kala gun. Nimankaasaa wuxuu uga jeeday baa garan waayey. Wallaahi balaayuha.
Kelmadda halku ka keenay fogeyda abiyoos.
Isaga laftiisa cirku ku jiray dee.
Xaaji weyn buu ahaa. Xaaji weyn oo gasam alla
Waxaa la yidhahdaa dadku marka waalan, dadku markay dadka waalwaalan baa xigmadda laga helaa.
Iyo markay istiimaanbaba dadka xigmadda in baa laga helaa, laakiinse badankooda lagama helo. Ninku markuu wax ku dhufto waa inuu dalla janno, inuu carabka laalaaday.
Salaada.
Anuu qaar waxaan arkay la qaadaba markuu ku dhufto ama oohin qabsadaa, hebel baa waxay iga cabay oo meesha maantoo dhan ka ooya. Markaasaa la idhaha isku doona ka ugu nacasaysa weligii ma daaye macal 24-ka saacadood wuu sitaa qalam qulum qalam qalam, erey hagaagsan kama hadlo, wax hagaagsan kuma qabto dadka. Anigu waxaan arki jiray waddankii dadka aadka u badan dee raggan waddanka xoreeyeyba ninkii la yidhi isagoo xabadda ridaya wuxuu yidhi war inay dhacaysa eeg saaxiibka isagoo istiinsan asuu kiina madaxa geliyey inta horeba qaadato.
Al
Aabaha imikay dhacaysaa kuwad buu yidhi kii kalena kuwad.
Subxaan Allah. Dhagax.
Markaa bahashu way raggu hore way ku shaqayn jireen ma garat. Iminka in Afdiile miyaad arag in Afdiile gaarigiisa Haa, Saaratuuga waa ka maqlay raggii.
Saartuugo. Saaratuugu waa afar shilkii afar dhumoodkaa isagoo ridaya buu yidhi arnin bahalku malaa dhici maayo suu yidhi bal sortaag ani sortaaga malaa dhiciba maayo buu yidhi. Asuu sortaaga si afartii dhuumeed qaateen dee.
Dhagax.
Sagxaddii buu gaariga.
Wala ku degtay oo waryahay, miyuu dhintay?
Wuu dhintay, haa.
Aduu mid kale edoy, mid kale idiin sheegaya, nin bay jabhaddii intay soo raacdeen ayay dhaxamoodeen. Asuu mid yidhi, waa nin aniga igu fiya bahalkoo dab i qabadsiiya. Ninkiibay kulaaleen intay gubeen. Kulaal baa la yidhaha ninkii, kulaal. Markii dambe way baktiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa true story. Anugu dad badanoo meeshaa jooga de horta anugu xaafadahayga waxaa ku wada badnaaba dee ragga Fatoosh, Ibraahim Carablow, Kayse Boqorle, Kayse Boqol, muxuu ahaa, Cabdi Haansaab, Daanyeero, intaba intaana ka garanayn wada waxay ina moogay baloono badan ku lahaayeenoo. Ina Kayse Boqol waan soo wada karnay oo fureen waan garanayaa, Cabdi Haansaab waan garanayaa, Labiyo Luqun arooskiisa baan joognaa anagoo ciyaara, Ningeello waan garanayaa, Kayse Boqol, Fatoosh, Xasan Ganey. Dee abtigay baa macal ku jiro, dee wada saaxiib haayeenoo Xasan Ganey baa la yidhahyo, ilaa alaana wuxuu ku jiraa kuwan ciidamadan jooga jiidda.
Lawaaliba Garxajis baa loogu imanaya. Allabaay, maxaa tiraa? Mid baa yiri aniga i kulaalo ishida.
Haa wallahi, kulaal baa la
Allah Allah, weliba warmiyo waa la kulaalo dhimeel.
Jiwo.
Laya kaasiya.
Waxaa tirinayso Cabdi Hansaa baa ugu dhimasho dambeeyey, Allah u naxariistay dhammaantood be. Cabdi Hansaa buu dhintay. Wuu dhintay Luqun Cabdi Ismaaciil.
Amra.
Wuu dhintay Fatoosh, Cumar Fatoosh wuu dhintay.
Waxaan iloobay baalkii Cabdilaahi Xero, inankiisaa saaxiibayn Cabdilaahi Xero.
Cabdillahi Xaran, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Yaa naxariisto. Dadkan aad sheegaysaan, dadkan bala imika dadkeennan.
Yaa Muuse masha isugu keen waa waareen hadday waxaasi nool yihiin.
Iminka wuu gaboobay Kayse Boqol, wuu gaboobay, Amrakeed wuu gaboobay. Iminka baalka Dalab Cudhayna ina moogu joogaa, waa nin xooga laakiin.
Amare maalin dhaweed buu qaatay $1,500,000 buu qaatay.
Yes.
Intuu 1,500,000 qaatay, adigu waxbuu ka qabsaday gaadhi Laangurusulo deniyow bahal yaro faragooyo ah buu indhacaduu wadan jiray, laakiin iminka wuxuu Laangurusel buu wataayoo uu macdarka ka soo qaato. Iminka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay Amare Keedo. Waa ninkii Saaratuuga soo shaacsaaray Amare Keedo, iyadoo gaadhigan teegaskii Saaratuuga isagoo saareen qorigiyo jilkihii saaray ee uu saaray biijigii caddaa. Amare ninkii dee weligiiba ridi jiray buu ahaa. Ninkii dee intuu kas yar biixi figta ku taagay asagayo dhowr nin oo kale lagaga dhaartay buu ahaayee, markii dambe laga sii daayey. Kas yar bixi dee, kas yar bixi buu ku xidhay figtii
Hadda $1,500,000, $1,500,000 muxuu siistay? Muxuu iibiyey? Waa $1,500,000.
Haa.
Muxuu iibiyey? Waa muxuu iibiyey?
Dhul.
Oh.
Hargeysaba lama soo mari jirin, asagaa iska wada lahaa, beer dhan buu ku lahaayo. Ninkii layidhi magacaaga laga baqay buu ahaa. Hargeysa markuu soo maro macnahan bacadlayaasha ama raw ama raw.
Oo markaa ma beertii buu iibiyey? Ma markii dunidii hagaagayso buu beertii iska iibiyey?
Saaratuuga maxay ahayd G36 ow?
Allah.
Mucjisooyin aynan aqoonin baa ku jira baasha.
Maya dee waxay ahayd horta
Aniga waa bahalaash.
Gaadhi xayeysiisa buu ahaayoo dowladda hoose ayaa markaa qolaha iyadii malaa ku wareejisay markii gacantiina soo galay. Dowladdii hoose Boorama ayay qolaha iyadii ku wareejisay. Adigu gaadhi aada u wacanoo teegas buu ahaa, iska rogo teegasa.
Ateegas bay ahayd.
Haa, markaa
Oo akhdar akhdara.
Haa.
Wala waan arkay Saratuugo. War Saratuugo ka daba taga, waa meelaha laynaga falaya, quraan lagu soo akriya, dhulka laynaga falaya iyo ligaxyadan iyo dhulka dalka wallaahi.
saaray markaa Kaa saaraayoo markaa wuxuu saaraan jiray gaadhi dowladdii Soomaaliya markaa dii hore gacanteena buu soo galay, gaadhigu saaraa buu saaraayo, gaadhi bijiyo cad buu ahaa. Markaa bijiga cad waa laga dhigay.
Teegaskaasoo xayeysiisahoo cajaa'ibaad leh ayaa oo barooyabaa shilkihii la saaray. Markaa waxaa isna wadi jiray markii hore nin uu dhintaye la odhan jiray Naasir. Naasir waxaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, waxaa la odhan jiray Naasir Ajeex. Naasir Ajeex baa la odhan jiray. Weliba subaxa uu dhintay wax ibni aadana labadayadoo quraa saareenoo barta kantaroolka eeribood Hargeysa masallahan kaga digay. Markaasuu suuqan ka soo noqonaya calaamada ayalka saan ku iri waay, anigu halkaasaan tegaya, meel yar baan u doontay alaab, halkaasaan kaga degay. Keligii oo saaran ayuu sii daayo Naasir Ajeexo. Dalcadda hoosteeda markay maraysaabay isla rogtay, cirku marinayo, dabeetana halkaasuu ku dhintay. Ibraahim baa markii dambena kaxeeyey iyo Naasir Caydiid iyo rag noocaasa. Laakiin kooxda dee wadataa waxay ahaayeen koox isku wada gacana. Raggu markuu isku gacan yahay uu habsocodka iyo habdagaalka iyo nidaamka o dhan isla garanayo, waa asal. Laakiin markaydaan qofka aydaan isla haysan bay dhibaato tahay. Waxba isku fahmi aydaan nidaamka aydaan isku fahmaynin amba howlaha waa dhibaato. Laakiin markay raggu isla haystaan waa lambar one weeye. Marka had iyo jeeraale koox isla haysata iyo inta dambe kusoo biirta koox isla wada haysatuun bay ahayd. Kooxdaasi aada usoo shacsaartay ama rakeed iyo
Baabuurka ka dhaqaaqaya daanta intay soo qabsadaan maa laga daba iman jirin. Caadi ma ahayn, xawaadiin ba ahayd. Shilkaha habeenkii magaalada lagu seexan jiray.
Afar dhimood buu hayo. Waxaan garanayaa oon xasuustaa maalin dhuumaha isbeerkaa dhagsaxadda loo dhigaa gaadhiga moogti. Markaasaa adigu dhuumihii baa dhammaaday. Laba dhuumood waa iska carareenba. Intay noqdeen laambadda baxaysa ee aynu iftiiminada aynu shidanoo kale, intay caddaadeen rasaastii laga ridaayay ayay laba raaceen. Labadii kale waan garanayaa ayaanu biyo isla dul taagnay biyo. Kuwii sagxadda yaale ma jiraan, wax lagu la geliyaaba ma jiraanba. Asaa Allah u naxariista, waan garanayaa ninkii maalintaa ridaayeyna wuu dhintay.
Wani caawa geedmee?
Geed caawa mayna arag.
Dhegade geed soo hela.
Geed miyuu shaqaynaya tada caawa?
Way dhici kartaa. Sugan soo hele.
Argeed iyo markuu Golisna dhowr cusub joogaa, geedna Golis yaa baryahanaa soo arkay mise way isweydaartaan?
Habeenkii waan wada joognaa Isniinta ilaa Khamiista, 4 habeen baan maa tahay oo la joogaa yo weekendigana sometimes marmarna hore u dhaca weekendiga, Jimcaha, Sabtida, Axadda.
Soo hela, soo soo dara.
Laakiin de isaga maalin ba u tahay dee America, galab galab ba u tahay waan.
Maalin waa u baray.
Ah, qolada Maraykankii baa halkan habeenkii aad u timaada marka.
Waanaa Maraykanka.
Seattle ya.
Qaadireen ku dili lahaa reer Yurubow inaan Maraykanka waa maxaa tiri ninkanaa warkii hayay saaratuuge iyo
Haa, ku soco.
Ciidankanna horta anugu wallaahi waa runtiise, anugu dadka weliga aan la yaabay raggaa hore Garxajis waxay ahaayeen. Dee anigu abtige baa ka mid oo abtige 15 jir buu ku raacay oo ciidan ku galay ciidamadii Isrim. Rag waxay noqdeen la wada leyliyey oo raggii ka horreeyey maaragtay dee waddo maaragtay aada u waalan magarasa kaalay aragoo Dee imika oo fureen berigaa dee horta iyagu markoodiiba dee askarba sii haayeen, kornayla iyo heer sare kasii gaadheen. Rag waxay ahaayeen rag dhexnaaxa ka raacay. Macal waxaa jira rag iyagoo geeljiro geelooda la jooga raacay oo meeshaa ka noqday waxyaabo sare ama falal waaweyn fuliyey. Afantariga u badnaana waxay ahaayeen, magaranaysaa, rag geeljira ama rag magaalada jooga oo dee ciyaalkii horaa. Anigu berigaa yaraa dee horta xaafaddaa Qudhacdheeraan deganayn horta waa anugu Fatoosh iyo Ibraahim Carablow iyo imisuha imise da iyagu jabhadiya ayaa caruurtooda la soo wada karo. Rag waxay ahaayeen dee Ilaahay ayaa kuu keenay. Iminka way wada gaboobeen, bar waa dhinteen, aan laga libin sheeganayn dee. Haddana waxay noqdeen jamhuuriyaddii barakaysnadii Somaliland markaan isku bedelay, rag waxay noqdeen iyagu balloodhadooda iska ilaashta. Laakiinse dadkii reeraha kale taariikhaa loo sameeyey, meelo kalea la geeyey. Waa Nuux Taani oo kale dee, wallaahi inaanu qanshar ka dhacayn, ma garata. Dee raggii berigaa joogi jirayna wada Garxajis bay aan xaaxi iyo intaa Habar Jeclay iyo intaa kale, ma garanaysaa, hagaagsan, inta kalena dushuunbay ka qabsadeen. Anuu berigii waxba ku raaci laaba Suldaan Galaal, Suldaan Galaal iyo rag badan oo iminka hawdka iska jooga, Rabasiya, Abakor iyo meelaha, way ka diideen in gacanta loo geliyo saaratuuge iyo hubkii iyo saanadeen haysanay iyo dhalinyartii. Raggii diiday way joogaan iminka. Suldaan Galaal berigii nin dadka jecel buu hayo, waxaan fahansan ole bal dadkaa inooga dhiibina. Dadkaa markaynu isku dhiibnayn, isku wada nimayn, tolnimo samaynayna, waa taad aragto waxaa dhacaya. Wax sharciya ku kala bixi mayno, wax wanaag iyo tolnimo ku kala bixi mayno. Wax walba de inaynu horta wadankii aynu saa u garanaynu de hub iyo wax walba u dhignay inay dib ugu dagaalanno. Ilaahay u naxariisto, waa runtiisa kulligoodba intii dhimatay horta mujaahidiinta Ilaahay u naxariisto, inta noola Ilaahay barakeeyo, caafimaad sareecana ha siiyo. Way wada joogaan iyagii ubadkoodii. Xaaraan dowlad lacag kama cunaan, mishaar kama qaataan. Nin walba xiniyahaas iyo masallaha aad aragtay, masallaha wallahi Ilaahay xoogoodii xiniyahoodii buu ugu barakeeyey. Raggaa gebigooda baad aragtaan masallaha ina Mooge meelaha kalaa ayaa nin walba meelo waaweyn uu ka qabsaday oo furaynla alaana meelihii de magaraasa uu ka tamariyaa waa meelihiisa. Cabdihaan Saablulalka kaysa boqol imika uu dul degay weli, ama raggayd magaaladiisa intuu lahaaba weli ka degay, ama ha iibsada ama magaraasa ha deganaade, oo xiniyahooda inay wax ku keensadaan mooye, sida ragga kale maarata Muuse Biixiyoo kale oon tacabna gelin, habeenna u dib jirin, sida raggaa dhamac iyo magaranaysaa baaruud u gelin, een fal quraataa ku guulaysan. Marka hadda imika waa xilligay sugayeen. Cabdikariin Axmed Mooge aabihii waa raggii ugu horreeyey waddankan u dagaalama, af iyo adinba hadday noqoto. Waa dhal mujaahid tolkii oo dhan ba ah, asaga faamiligiisa ah oo aabihii adeerkiibaa ka koowa oo ummadoo dhan ku xasuustaa. Maalin qura lama xusin oo lama xasuusan. Markaa meeshan wax wada lahaanshi iyo wadanimadii ama tolnimadii wixiiba way ka baxday. Calan casbaa ummadii Ilaahay qalbigooda ku dhex dabaalanaysa. Marka imika waa laga furfurayaa niyo dadkii la yaqaanay, dadkii laga sheekeyn jiray taariikhda lahaa. Intay la soo noqon lahayn ummadda taariikhdoodii ay beriga Soomaaliya ku beerinay googoosteen, aan xabad xabad ugu soo noqon lahayn ba inagu xabad xabad isku dul istaagnay. Markaa tani way iska soconaysaa. Iminka dhowrkaa cisho waan iska maawelinayna inaynu hor cararno iyo inaan la dagaalano. Dhalinyartana uu ka wacyigelinaya inay wixii sharciya maaragtay. Ciyaal yaroo waxaan arkay dumar gabdho badan oo maango wada cabaya oo kale Kulmiye waa ka cun waa ka code. Dadkan oo dhani way iskala joogjoogaan, way iskala joogjoogaan. Intaa yar bahasha ay la qallibmaysa Muuse, gaadhigii Kulmiye wuu qallibmay, gaadhigaa la dhacsan reerkan reer Kulmiye qowleysatada. Dadkana horta ilaa beri hore waa loo sheegaayo, de iyagaa hiidka ku gaadhsiinaya. Waar annagu reer ma namcid meel degan oo reer Somaliland ee annagu calan castanan la dagaalamayna. Kaaga milaqsana. Waxaan arkay nafar aan siri waa reer Burco, waa Garxaji soo kule waarde waarya Habar Jecloy, maxaad noola dagaalamaysaa? Ina Kaahin waan ilownaynoo Habar Jeclo ahaaye, Kulmiye ahaan banu shiidaynay. Dee inaanan maxaad la degdegaysaan? Taasuu bu hayaa maantoo dhan baan quslay.
Waar in adeer maana ogeyn inuu Habar Jecla ahaaye, waxaanu ku shiidaynay ha degdegina, Kulmiye ahaan baan u shiidnay. Markaa sida ninkaa u hadlo waxaad ku tiraahdaan annagu meeshan Kulmiye ahaan baan u erinaynaa.
Ilaa iyo Taleex, ilaa iyo xerar Ugaaryahan, inta Laascaanood, Ugaaryahanka Laascaanood ka hadli maayo, inta Ugaaryahan Laascaanood ka baxsani, xukuumadda Jaamaca Siyaad intay joogta annagu dowladdaa shaqa kuma leyin bay taagan yihiin. Ee intaanu dib iskugu soo noqono Dhulbaanta ahaan, Foqoshiyahan ahaan, Gaboye ahaan, oo aanu shirno, dowladnimada labada buroo dhexdeeda joogta ma socodsiinaayo, ma ku socodsiinaa awood dowladnimo iyo Khaatumo iyo magaalooyinka naga maqan iyo xiniya rag ma la xisaabtanaa oo dowladnimo iyo maamul ma kula xisaabtanaa? Wallahi baad Ugaaryahaan u keeni karin, Ugaaryahaan u keeni karin. Warsangeli oo diidan Dhulbaanta ku hortaagan oo isbaara kuwa Ugaaryahan oo Dhulbaanta qaarkood diidan oo Dhulbaanta diidan baa ku hortaagan Garaa Cabdilaahi. Ma keeni kartid markaa nabadda Ceerigaaba cirkaa inta ku jirta intaad cimaamad halkaa kuu saaran tahay u soo ruxaysaa, Ceerigaaba ku iman mayso. Ceerigaaba qori caaradii bay ku imanaysaa. Cabdilaahi istaji, Cabdilaahi istaji, Garaad istaji, Garaad istaji, Garaad soo fadhiiso, Garaad runta noo sheeg, Garaad khiyaaliga naga daa, Garaad dadkani waa dhaawac, waa dhigbaxayaan mogtahay. Garaad annagoo sharaf aad naga mudan tahay oo garaadkayagii tahay, Ceeri Gaaboon oo dhan waa Somaliland, Fuqo Fuliyahaasaa Somaliland, Taleex baa Somaliland. Yeni been isu sheegin Ceer Cabdilaahi adeero Garaad ma keeni kartid Ceeri Gaaba iyo Fuqo Fuliya iyo Ceer iyo Taleex toona ma keeni kartid. Dib ma u soo noqonaayo baawar dowladnimo iyo baawar Khaatumo iyo baawar Dhulbaantinimo iyo baawar Hartinimo iyo baawar dowladnimo ma ku dhaqaaqnaa ama halayna roga amaan wax rogne anutaasaan naqaanaa Garaad. Camal Garaas baa dhaqaaqay, xaguu maraya? Tuule hebel xaguu maraya? Tuule hebel haa ka leexo, xagee tegey? Foqofaliye xagee? Shadibo baa leeyahay brother, Shidobi, Shidobi bay dhahaan South Africaanku.
Dhagax arde u sheega waxa yo dee inalama haysato. Shukri, Shukriyay, arrimaha saxa, arrimaha saxa.
Yaa maxaa?
Bood ka bood eedo ciyaalka tiktok kariska ah. Shukriyey.
Inalama haysato.
Waareedhe yaa ii yeedhay niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaryaa, maxaad sheegtay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaasi ay dee maanta Muuse uu kuu soo dhaartay, soomaad maqal?
Now waxaad ku tiraahdaa hodhadho.
Ballanka Ilaahay adiga, Mujaahid Maxamed Kaahin, odayadii dhameeyey arrinkii buurta berigii, xitaa wuu tuubaraacay maanta.
Hodhadho, hodhadho, Muuse hodhadho.
Waxay yidhahdeen mataqaanaa kaasiyey?
Yaa.
Kuwii furuqda ahaa ee Arabba waxay siiyeen caraqii Etoobiya laga keeni jiray bay dhahaan odayga.
Waa ka wax caraq cabay.
Wallaahi ama wuu wallaaba caraq ma cabay maanta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa.
Annagaa yaabnay.
Weli wuxuu haysta mataqaanaa maskaxdiiba intay istaagtay bay waxay dib ugu noqotay 2002 iyo 3. Weli wuxuu haystaa in gacnibaa la saarayay soo moog.
Waa run.
Waa wallaahi bilaahi maanta saan uga naxay oo niyow ninkii meel xun bay la maraysaa. Wayaana Garxaj wadamada ay ka qaleeyahay si nabada haysaga taga ka daaya dee Ilaahay baa ku dhaariya abtiya.
Ya, annaka maahe, khudbaddii Buur Madow waa ka dhex qaylinaysa.
Ta kale dhibta haysata dee imika haddii wax kastaa dhacaan, xitaa hadduu idhaha doorashada qaban maayo, qof Garxajis qori baad sheegaysaa, irbad qaadan maayo, soo moog. Somalilantii kalea ku dareeraysaba gebigiisaba.
Ed inaadeer ma oga, edo ma oga. Waasha.
Wallaahi odayg waa waashay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Uu ka dhigay wallah.
Kaasiyo waan ku salaamayaa ee qolkaagu ma freedom ba, freedom speech ba, cid walba ma ka hadli kartaa?
Waa nicdii. Waa nicdii bay la imanayaan ayaga, idinku na dhaaf.
Soo cid gaar ba ka hadli kartaa? Yaa.
Freedom of speech.
Ilaa dee raggaa lagu doodaa, ka hablaa dee sharaf baa lagu soo galaa, cidna kuma doodee.
Kaablaha maa loo guulwaday? Adaan kuu dhibay, Mahdiyo.
Habla miyaanay kula dhalan?
Way la dhasheen.
Miyaanay ku dhalin?
Waan dhalay.
Wana kuwaanu doodnaa, laakiin dee iminkaad talaagad baa madaxa kula jirta, maxaad kaala doodi?
Hablaha isqabqabsi iyo isqabqabsi iyo faan.
Maya, waxaan idinkala doodaya maad taqaanaa?
Maxaad nagala doodina? Mayadaa doodiba hadhay.
Inaad waxaan kaala doodayaa, Mahdiyo, adigoo inta soo galay oo Muuse Biixin wax ka sheegaya.
Xamaryow. Xamaryow, ninkaa la dood.
Laba bilood ka horna
Xamari baan kugu fasaxaynaa.
laba bilood ka horna 2 bilood ka hor adaan kula doodaya, Mahdiyo.
Xamari baan kugu
2 bilood ka horna waxaad lahayd Muuse Biixi wuu wanaagsan yahay, sidan iyo sidan baad lahayd. Imikana waa isbedeshay.
Adigu abtiyaashay baan ka dhicinayo.
Qolka inan baalay anigu saas iyada u weydiiyey su-aasha.
Maya, dee horta dhegeyso.
Kaasi si kale dee inan baa qolka inoo haysee.
Yaa imaka eeg.
Ninkan muxuu ma Kulmiyuu doodayaa? Ninkani ma Kulmiyuu doodayaa?
Haa, Kulmiya inaad u doodaya, Kulmiyaan u doodaya.
Warya, ma Kulmiye doontaa?
Adigu markaa Adigu markaa ma
Hadda Xamari u daaya Xamari.
Xamar Xamaryow ku baxa.
madaxweyne Muuse Hay de ma Habar Jeclaa markaa mise waa beesha Muuse?
Inaad ka ugu adag adigu qolkaad leedahay, kaasiyo ka ugu adagaad leedahay, ninkaas waa doodiyahan iidda.
Jow.
Haddaad qolka hayso adigu.
Waraxdi kale bisadka ugu aaminin.
Warkan wuu soo caanbaxaya, iska daaya, iska daaya, wuu xanaaqsay wallahi.
Maaniga?
Muuse ka xanaaqay maanta, arrinkii Muuse ka xanaaqay. Adeer Sandheero wado, sardheeyo wo namaag oo nafiso, markaad nafistaan halkaa iska mar wallah.
Inaad adigu Habar Jeclaa tahay oo waan ku garanayaa ee ku soco.
Soo dhaweey.
Anaa ku fasaxnay intaad namaag.
Keebaan la doodaa markaa? Keebaan la doodaa?
Waan ku fahmaya halkaad ka xanaaqsanto. Muusoo madow oo xabad waraabo ka soo baxay hog u ekaaday oo
Haye.
Ninkaasi
ayaad maanta aragtay, ma ogtay? Ninkii libaaxa ee afka taagi jiray baad aragtay oo bisad noqday.
Maad raabiyo, ninkaas yaanu nagala hadlin un qabiil.
Mee qabiil loo kala hadli mayno, qabiilka baa Sacad Hussein u cayr, Sacad Hussein baaba u horeeya isbedel doonka saata.
Waa deebiil.
Sacad Muse iyo awal cidina kala hadli
Mee xisbi baan ka hadlayaa ee adigu qolkaad haysaa ee adigu noo yara aamuso, muudka ii galo nin igu soo daa.
War qolka anigu maayo G36 baa hayaa.
Xataa kaa la dood.
Maad raabi baa hayaa.
Eeg inaadan eeg, annagu waxaanu kuu sheegaynaa in qalbadu ku jabantahay, waan ognay. Annagu kumaanaan caayin, waxba kumaanaan odhan. Muuse isagaa is keenay, halkaa is soo taagay, ummaddii u khudbadeeyey, ummaddu suu eeg yahay iyo saddexdii weegee ugu dambeeyey siduu u ekaa iyo wuxuu ku hadli doona iyo ma garanaysaa. Nin baa maanta sheekeynaya, wuxuu ihi maalinta doorashadu dhacdee, wallaahi intaan qoslay maanta waan ilmeeyey. Waxaan tegay magaalo kale oo iga yara durugsan oo Soomaalidu degto oo ilaa 6 saacadood jirtaan tegayo, markaasaa makhaad ka qadiyey. Odayaal baa ku sheekaysanaya, cid walba waa Dhulbahante, waa Isaaq, waa Ogaadeen, waa cid walba weyle waa iska sheekaysan, waa shaahaya agta dhinaca ku qadaynay ku sheekaysanaya. Dabadib daa wuxuu yidhi midda kuwii Isaaba markaa sheekaysan, wuxuu horta haddii Muuse laga helo maalinta marka waaba laga helayaa, maalinta marka laga helo khudbadu jeedin doonaa caynka u ekaan doontaa buu kaasi. Adigu malayn kartaa?
Qaaxuu dib uu noqonayaa.
May, wuxuu odhanayaa tallaay oo tallaay, Garxajis waa kii maalintaa iga helaya buurta fuulay, Dhulbahanta waa kuwii hubkiiga gurtay, Habar Jeclo waa kuwii go-aanka soo saaray een haddii bukuray habar waxay raacday wadani.
Soomaaliya
Horta abtow Mahdiyow, madaxweyne Muuse dowladdii in maxay ahayd ugu horreysay ilaa SNM-ta nin aanu buurta u fuulin, nin aanu kabaha kala bixin, nin aanu rasaas ku furin, dee isaga waaba lala saa'ireyba oo cod baa lagaga qaadayaaye. Ma cid allaale cid uu cafiyey ma leh. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka Ilaahay maalinta adduunka yowmalqiyaamaha waxaa lagu gartaa dembiga aad gashaa, waxaa laga jaraa carruurtaada, laakiin yowmalqiyaamaha iyo marka adduunka ugu dambayn qofka isagoo nool baa dembiguu galay laga jaraa. Muuse waxaa laga jarayaa dembiyadii uu ka soo galay madaxweynayaashii hore, tii uu mariyey baa la mariyey. Yacni isagoo nool baa la mariyey wuxuu dadkii soo mariyey. Intaasoo dowladood, intaasoo madaxweyne ay kabaha kala baxay. Marka maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan reer maxay ahayd dadka Muuse maanta taageersanow? Dee ninkan Ilaahay baa dee waddadii uu sameeyey iyo dembigii uu galay baa laga jarayaa. Aakhiraa bay u fiican tahay in maxay ahayd laga cafiye qofka Ilaahay u naxayaa uu kasii adduunkaa lagu sii ciqaabaayo, dee sidaasuu ku huleelaayo. Marka dembigii baa laga jarayaa.
Haddii nasiib uu leeyahay maanta dee haddaan taaba loo sii dhaafin. Marka maanta waxaan odhan karaa anigu haddii doorashadaa laga helo si sharaf leh halka ha uga baxo. Waxaan qaskanu joojinayaa Maxamed Kaahintan lagu garaacayaa ee codka lagaga doonaya. Maxamed Kaahin beeshii uu ka soo jeeday way ka guurtay, Xaashi iyo Xirsi baa loo guuray. Dadka Maxamed Kaahin hor wadwadow, Maxamed Kaahin 7 sano ayuu Madaxweyne Muuse naga soo garbixin waayey, oo beeshu ay ku haraaday, oo beeshu ay dhaqaale ahaan iyo business ahaan iyo nolol ahaan iyo wax kastaba dee qaban waayey. Cid qabataan la waayey Muuse cid qabataan la waayey. Marka waxa weeye beeshu si sharaf leh bay u guurtay, tijaarteedii, salaadiinteedii, boqorkeedii iyo guddideediiba waa guurtay. Maanta wixii hadda ka dambeeya beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, ama beesha Madaxweyne Muuse ka soo jeeda ee Maxamed Kaahin la soo taagan, Maxamed Kaahin maanta wixii ka dambeeyey 9-kii bishan kama taliyo talada Habar Jeclo. Talada Habar Jeclo Xirsi iyo Xaashi baa loo daba fadhiisanayaa iyo guddidii Habar Jeclo. Marka waxba walaalayaal ha xiiqina. Maxay ahayd, 7 sano wixii la toosin waaye maanta la toosin maayo. Tijaartayadii waa tashatay, guddidayadii waa tashatay, salaadiintayadii, beeshii Subeer Awal baa suldaankeedii xataa nala socdaa isbedel doonku yahay. Marka dee waxba yaan la isu dacarayne, soo raaca guusha isbeddelka soo raaca Subeer Awalow, xisbigaa Kaah gala, xisbigaa Wadani gala, kala gala xisbiyada. Muuse halkaasaa lagaga tegayaa. War waa idin salaamaya.
Cid kale iga horeysa mise waan qaataa?
Sandheere waxba islama hayo malaa.
Inta qolka haysa ee waa baryaro suga dee inan baa qolka inoo haysa, meel iska daba qaadanaa.
Ku soco, ku soco.
Inaan anigu su-aal keliya idin weydiinaya dhammaantii. Su-aashaasna waxa weeye saddex xisbi baa tartamaya. Xisbi qaran waxa weeye waa Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. 17kiina way tartameen. 17kii Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe waxay yidhahdeen doorashadaasi sax bay ahayd. Adduunkana waa taqaanaano dee niman dee baadiye ka yimi ma tiidin. Laba xisbi halkay isku raacaan doorashada, nimanka adduunka inoo yimaada ee doorashooyinkayna jeegareeya ee odhanaya laba xisbi halka isku raacayna waa okay. Cabdiraxmaan Ciro ma haystaa inuu Faysal Cali Waraabe odhanaya waa okay doorashada wixii lagu helay? Muuse Biixi baa haystee. Cabdiraxmaan maalintuu haysto Faysal Cali Waraabe ayuu meesha ku guulaysanayaa, laakiin maalintu aanu haysan ninkaa Faysal Cali Waraabe xisbigaa UCID inaa meesha ma qabsanayo. Hadduu tuu doono uu helo 80% uu helo, uu Faysal yidhaahdo maya, Muusena yidhaahdo maya, te waa 1% minority majority. Bal idinku intaa ii sharaxa, su-aashaasii weydiiye.
Wareedhe.
Dee
Amare ula hadal adeer abti, anigu dee lama hadlayo.
Horta dee ninka la yidhaahdo ninka Faysal Cali Waraabe waa nin xaqsoora, waa nin salaada iyo dee mataqaanaa Ilaahay ka baqa. Markuu arko doorashada sida ay u dhacday, deegaanadii dee mataqaanaa awal Kulmiye taageeri jiray oo diga rogtay, haddaba waad aragtaa, waa waxweeye waa arkaa isagaba xaaladdu say u socoto. Hata ha ka filan inuu dee mataqaanaa sadbursi iyo xaaraan iyo wixii aanu shalayta idiin samayn aanu dee sameeyo inuu ka maquurtay inuu maanta idinka idiin sameeyo. Faysal Cali Waraabe waxaan aaminsanahay nin daacada inuu yahay. Hadduu arko in doorashadaasi, horta dee doorashadan waxa lagu kala helayaaba dee ma aha wax isu dhow, sababtoo ah dee waxa weeye waa la kala guuray. Marka kolley dee maxay ahayd, annagu odhan mayno maxay ahayd waanu dagaalamaynaa iyo halkan aanu ka boodinaa, laakiin waxaanu leenahay Faysal waxba ha ku xoqan. Faysal isagu naftirkiisa xisbiyo kalaa soo bixi doona oo majority noqon doona. Faysal markuu arko inay dee hawada iyo dabayshu meeshay u socoto, Faysal isaguba caqligiisa waa qabaa, wuuna taageerayaa isbeddel kastaa, wuu taageeraa. Faysal mar kastaaba sida xaqaa dhinac xaqu istaagaa. Marka hadal xaaraana idiin odhan maayo Faysal. Faysal haddaad ka sugaysaan hadal xaaraana noodha idiin odhan maayo. Marka dee waxa weeye anigu dee Faysal ma gef ha ku qoran, Faysal waa nin qaran. Marka dee
Ninka oday war imaqal xunaryo waryaahe.
Su-aashaan ku weydiinaya Xamariyo waxa weeye, walaal yara su-aashaas kaga baxaya, walaal yara su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye laba saddex xisbi baa gelaya, maaha ururada maaha, saddex xisbi baa gelaya doorashada.
Odayga
Yara walaalo.
Waryaahe.
Markhaatiga beenaalaha markaa Faysal baa markhaati beenaale idiin furayo oday buu koraya markaa.
Maya dee maya, ninkana wuxuu leeyahay ururada marka laga riimo, ururada marka laga yimaado, wala dhegeyso dee.
Odayga waa suldaankaygii. Waa suldaankaygii markhaati beenaale idiin furi maayo.
Saddex xisbi baa gelaya doorashada madaxweynaha.
Ayaa wuu kaaga jawaabayaa su-aashiisu, waad kala dhex gashane.
Suldaankayga adeer suldaankayga suldaankayga Adeer
Faysal buu
Dee sababta inanta kusoo
waryaa xaalmarin ka bixi.
Eedaw yarkaadi, Faysal buu marayay, Xamarow ku soco, bal jawaabta sii de waxa qaa'ibka horta Ilaahay baa ka warrami kara laakiin
Eeg waxaan weydiiyey eeg Xamar su-aashii kamuu jawaabin. Xamar wuxuu yidhi ururaa gelaya war urura ma gelayaan, saddex xisbi qaran baa gelaya baan kuri Xamariyo.
way wuu soo waday dee waad ka dhex gashane, wuu soo waday. May Faysal buu doonaya Horta inuu halkaa dhiguu doonaya. Faysal waa qaa'ib weeye, wuxuu ka aaminsan yahay buu kuu sheegayaa, kabacdina ku soco Xamriyow.
May, intaanu ku socon, sug, anaa u dhammaynaya. Xamariyo, waxaan ku yidhi intaan doorashaba la gelinba.
Wareedhe, horta ma miyir qabnaa? Miyaynaan miyir qabin gelisow? Caadi ma jiraa shukri de warinteede kama hadlayna caawa. Caawayaa ka helayna. Waxaa jira niman Siyaad Barre saraakiil u ahaan jiray oo dabeedna Ohaayo meelalkan yidhaah bay joogaanoo makhaayad bay isugu yimaadaan, hotel bay wax ka hotelkay wax ka cunaan. Waxa la yidhaahdaa ee ka shaahaan baar Calaacal baa la yidhaahdaa.
War inaadan Ohaayana mise Habar Jeclo Ohaayana maaha, iska aamus Mahdow.
Qabiil ka hadli mayna, biliisin yar noo raalli ahow.
Ee naga daadaba Ohaayadan.
Kaama hadli mayna inaad istaji hadna afduubinayna, annagu waxaan doonaan ku hadlaynaa. Maadaanu kuu tunnaa dee oo cadhaysanaa de annagu kamaanan cadhaysiin dee. Muuse soo weydi wixii ka cadhaysanno, manaanaan cayn, manaanaan maagin, kamana hadlaynaba. Doodiga arka siduu u ekaaday ma maxaan wayaane. Dabeedna makhaayad kalaa ku taallo Toronto. Makhaayadda waxaa la yidhaahdaa Golisow Farda laga degay. Waxaa fadhiista niman saraakiila. Dabeedna wuxuu kunaya anigoo Siyaad Barre la socda oo waftiya oo aan taliyii ilaalinaya anigu oo ciidamadii ilaalada wato ayaa waxaa noo yimisa Anwar Saadaat. Markaasaa ciidamadii saa noo sarkaalkii watay iyagana saa noo salaamay. Dabeedna wuu ooyaya markuu da wixii xasuusto. Bal imanka dadkan 2017 ay kaga dhigtay ka waran, miyadaan taariikhdu caawa intay tahay miyadaan laba socon horta? Miyadaan ogan inay 2014 24 tahay? War 2024 baa la maraya, imisa udhexeeyay 17kii? Inankii dhashay waa 10 jir. Maxaa idinka qaldan?
Waa mid carre.
Isna wuxuu ku leeyahay 2017kii barigii Muuse helay oo ay kala helay oo berigii Silaayi helay haddaan ka sheekayno miyaanaan waalayn? Markaa berigii Riyaale helay haddaan ka sheekayno miyaanaan waalayn? Iyadoo topic ba laga sheekayno oon maraynba oon dib ugu noqono Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo haddii Allah raxme iyo ninkii la odhan jiray Cigaal iyo Ilaahay u naxariistee.
Dama inaadan imika ceeb buu isku qiraya.
Miyaynu waalanay inaad markaynu sheekaysanayno aynu caqli ka sheekaysanno wax caqliga gala.
Midda kale midda kale eedo, waa maxay dadkan aan khajiraynin? Wuxuu ku leeyahay Faysal baa markhaati beenaale noo furayo taasoo adeerkay madaxweyne ku noqon.
Dama Faysal baa lagugu dhufanayaa, fahan. Eeg Faysal Isagu wuxuu soo haystaa nin caqli badan oo Faysal dee inugu dhufan karaa, fahan.
Haa.
Eeg, wuxuu soo haystaa caqli Waadihii.
May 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 may, waa ka daacad. War maqal maqal, war waa ka daacad, war waa ka daacad. Odayga wuu ceebaynayaa, isku dhifasha weeye.
Oo muxuu ceebayn karaa?
Wuxuu leeyahay waa markhaati buu ii furaya.
Sawdigii arkayay Maanta cid aanu ma igu qaadan.
Markhaati beenaal ii furaya.
Maanta Kulmiyuu ma igu qaatay oo uu ka samray. Halkaa wuxuu dadka u sheegay inaanu xusbigii Kulmiye aabihiisa doonan weliba caayay. Waxa uu maanta caddeeyey madaxnimadii uu doonayana inay dhulka ka dhacdaan cidnaba doorasho ka rabin. Soo ma maqlay khudbadda?
Mahdi Mahdiyow heego maba taqaanid.
Weliba kama daran imika Mahdiyow, Mahdi Raabiyow.
Ah,
Wadankii
U sheeg, u sheeg golisa, u sheeg.
Wuxuu marayaa 1,200,000.
Waan ogahay.
Waxaa halkaa gaadhsiina lacagtii kaashka ahayd ee waddanka taallay kas yar Biixi wuxuu kasii dhiganayaa dollar. Waayo dee lacagtii kaashka ahayd buu ka dhiganayaa dollar, oo wixii dollar waddanka yaallay inuu xariistaa buu doonayaa moogta lacag inuu dollar ku bedesho.
Haya, xagguu la tegayaa laakiin dama isweydiiye.
Waata la garan laayay.
Etoobiya waanu la degnaa, Etoobiya kala mid baanu nahay. Shalay waanu tii Somaliland oo dhan u qaxday. Wax dhibaatii Somaliland ma dhex yaalaan, Jabuuti wax dhibaatii ma dhex yaalaan. Soomaaliya waa dariskeenna. Xagguu la tegayaa markaa ee u bannaan?
Ma maqashay habartii xaabada intay gurtay ee la kici kari weyda tidee mid kale kusoo dara? Tii buu ka dhigay.
Wallaahi oo bilaahi
Waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Wuxuu ku leeyahay hadal xaaraan uu iyo odhanayaa Faysalo saasaan ku Faysal isagaa halkaa ku suntanba. Faysal waa nin run yaqaan oo runta sheega maalintay ugu adag tahay iyo maalinta kaleba wax nabadgelyo darro keenayaaba maba yidhaahdaba kumaba aqoon wax nabadgelyo darro keenaya.
Somaliland bilaa Faysal qosolba male. Faysal waynaga qoslinaya isagu.
Laakiin hay-addu qorigeeda waa qoriga Faysal hayaa ka waran. Hadhow de idinka ubaa soo farsamaynaya.
Waxaanu soo farsamaynaynaa.
Faysal de.
Ma Faysal nin fog maaha. Faysal isagu nin fog maaha oo isagu waa iska nin maganasaaye iska hadlo oo reer magaalaho waxashxashaho isagu iska hadlaa. No matter qofkana hadalkii waxyeelayahay qofkan aad ula jeeday waxaa shaqadiisa maaha isagu waa
Horta waxaan idin weydiiyey, Muuse miyaa fahantaan? Anigu 7-daa sano horta Muuse khudbaduu leeyahay ma dhegeysan. Sababahan u dhegeysan waaye waa laba sababood. Marka ugu horeysa, qofku haddii aanu wax xaqiiqo ku salaysan odhanayn, dee inaad dhegeysato way iska waali oo kale noqona. Dadka qaar baa yidhaahda madaxweyne u yaqaana. Horta anigu xataa madaxweyne umaan aqoon, waxaan u aqaanay nin ciyaal suuqa oo ummadda lagu soo dhex daayiyo waalan. Khudbadiisa inaan dhegeysto waliya bila inaanan weligay dhegeysan. Hadda maanta waa yaabanaha. Mar baan meel ka arkay kii oo aad iyo aad u arag xumaadayoo mala maalintii halkii lagu dhuftay ayuu meel jiifsaday oo sakaraad buu ahaayo, intiiba social media daawanayo, nafiba kuma jirto. Marka waxa weeye waabu kani waabu iska sii socdaaye, waxba hadalkiisana ha kasoo qaadina. Anigu wallaahi inaanan hadalkiisa weligay dhegeysan, waxba inaanan kasoo qaadin. Waxaan ka jecelahay waxyaabo kalean ka jeclaan lahaa anigu, laakiin waxyaabaha kale waxay suuro gelin waayey siyaasiyiinta. Laakiin anigu waxyaabo kale baan ka jeclaayo, intaaba laislama gaadheenoo khasaarayaashaasiba ma dhaceenoo dhibaatadaaba mu gaadhsiiyeen Somaliland. Wallaahi inaanu gaadhsiiyeen bilaahi hadday aniga gacanteyda ku jirto, mar horaan shaqa fiican baan beri horaan ka diri lahaa wadanka, lamana murmeen. Hadalkiisana wallahi inaana waxba kasoo qaadin, inay cidi hadashay iyo inay cid la hadashay iyo inay cidi hadashay, wallahi aniga way isugu ka imid.
Dee hadalka walaal waxa keenaya kursigu ku fadhiyaa keenaya dee waa Madaxweyne ninku.
Hadalku yidhaahdo laftiisa. Maaha.
Asqabaha iska hadee.
No, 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 no. Adigu eeg, hadda eeg, anigii adigu kala nooc baynu nahay. Adigu madaxweyne aad u taqaanaa, laakiin anigu weligay uma aqaano madaxweyne. Intaasoo sababoodna waan kuu sheegay aanan ugu aqoon. Intaas oo sababood baan kuu sheegayaa aanan weligay madaxweyne ugu qoonsanayn. Reer Somalilandna waa dad wallaahi aad iyo aad u liitaa. Waa ninka isku sii daay, waa dadka isku sii daayay ninkaa ee u ogolaaday 7 sannadood inuu siduu rabo ka yeelo. Waa ninka sida waa dadkaas akhas caleyh.
Horta inaad ma maqashay? Inaad ma maqashay?
Waa rabbi Aniga qof dumar aad ii arkaysaa, laakiin waa wallaahi habeen Inaanu haysteen anigu meelaan joogo inaanu haysteen habeen habeen.
Inan baa tahay adu maskax badan. Inaaderay su'aal, inaaderay su'aal, ma maqashay mahmaahda Soomaalida tiraahda madax madow iyo midi saawira midna lagama quusto? Midi saawira oon waxba jaray mar baad u baahanaysa sawani adigii beriga hore turbarnaga ka egtay inay wax kuu jarto oo dee rajaa ku yara gelaysa moogta.
Baradar waan tuuraa anigu, baradar anigu de kija waan galaa. Mindidu markay iga yar xumaato anigu qashinkan ku ridaa, waan iska baxa, mid kalen soo iibsadaa.
Dee ma imaka ka hadli mayna qurbaha beriga hore mahmaahdu ku saraysantahe aad dee garanaysaa sida lagu soo tuntaaba midida lagu soo qaataaba ayaad ka dee mahmaahdu baxa. Qofna adoo og hebel inuu waalan yahay oo maankii Ilaahay ka qaaday ama aan raganimo nacas yahay ayaad soonaysaa waareedhe baba intaasoo Ilaahay ku duxiyo ayaad wax iska weydiinaysaa moogta. Markaa Somaliland intaa waxay islahayd bal inna Ilaahay inuu caqligiisa u soo celiyo oo dee qof caadiya uu noqdo oo Somalilandna burburkaa looga wada tulayo, nin walba dee maxaa jecla ka haysay magaalada dalka Garxajiste muu burburin kari waayin dhinaciisa jecla haddee ka haysay dalka waa dalkiisii. Ma garatay in adeer? Wax dhibina ma jirine. Dee ninkiina imika isaga bis cadeeyo Mike baabu qaato. Horta Kulmiyuu u qaatay Mike ciddii dooran lahaydee ama reerkiisa hata ama cid kale ahaatee dee isaga ugu codayn lahayd Muuse ahaana Mike buu
Kulmiye muxuu ku yidhi? Kulmiye muxuu ku yidhi, Mahdiyow?
Dee Kulmiye sooka ilaa ina Kaahin Mayga u qaatay ee yidhi wax alla wixii hawshii dhameeyey berigii buraha arrinkii yaa saxeexay soo ina Kaahin ma saxeexin. Ilaa iyo hadda wuxuu haystaa inuu furan buurtii saaran yahay. Bal adu ka sheekee.
Ninkaynu la sheekaysanana waa ninkaa wuxuu ka sheekaynayaa.
Ilaa maalintii la doortay kelmad muu qaadan oo qof bili aadana tala kamuu qaadan. Ilaa maalintii la doortay wuxuu khaldan weeye Waxba muu sixin ilaa maalintii la doortay.
Dee muxuu qaatay? Wuu waalaynaa. Cabdiraxmaan baa qabtanay, dhakhtar baa la geynaya in adeer taas inugu
Eeg, ilaa maalintuu meeshaa qabtay yaa dhakhtarka geysanaya oo dan kale.
Cabdiraxmaan baa geynaya in adeero, waa geynaynaa.
Eeg, aniga dhakhtarkiisa waxba igama gelin. Damageka uuna soo gaadhsiiyey, dhaawacuuna soo gaadhsiiyey waa forever. Ma arki karo ninkaas madaxweynaad sheegtay lifekaygii. Hadda ka hor aniga qol siyaara lahoo magaaladayada ah baan galo, markaasaan berigii lasoo dhaweynayay bay ahaydee uu imanayay Washington. Markaasaan ku yidhi, waar ha soo dhaweynina, qaar hor yaacaya madaxweynihii baa waar waxaan madaxweynena maaha e waxba ha soo dhawaanina dhaweynina, energy buu ka helayaa haddu si waalanayaa. Ma qofkani qof caadiya maaha psychologically.
Isagu maba oga inuu madaxweyne yahay meel
Aan kuu sheego, maalin baa la isweydiy, waxa la yidhi, qof waliba goormaad ogaatay Muuse inaanu caadi ahayn? Anigu maalintaan ogaadaan kuu sheegaya. Horta ninkan magaciisa waan maqlayay, laakiin araggiisa ma oqoon. Berigii uu madaxweynenimada u cararayay ayaa waxaan arkay maalin isagoo meel soconaya, markaasuu saasuu u taltallaabsanaya. Dadka psychologiga yaqaan keliya fahmi kara ninkan sayniskiisa marka uu waxyaabaha uu sameeyo dabeecadihiisa. Saasuu dhulka intuu uga qaado isagoon eegin meeshu saa dhulka. Markaasaan ku yidhi, wallaahi madaxweynaad sheegtay sidaa uu uga taltallaabsanayo dadka. Yacni eeg, wuxuu anigu markii waxaan qiyaasay, sawir baan markiiba iskay tusay inuu sidaa dadka uga taltallaabsanayo oo uu ninkani aanu u socon madaxweynenimadan la doonayo inuu madaxweyne noqdo uma socdo. Marka qofkii ila fadhiyey baan ku idhi, madaxweyne inuu noqdo uma socdo. Markaasuu yidhi, maxaa loo socdaa? Markaasaan ku idhi, wuxuu u socdaa inuu dadka saas uga taltallaabsanayo, suu u tallaabsanayo maaragta. Yacni qofka marka aanu ku jirin bili-aadanimada iyo dadnimadu, Ilaahay wuxuu yidhi dhulka qunyar ku socda. Qofka intaanu kula hadlin ayaa dabeecadihiisa waxaad ka fahmaysaa actionskiisa uu samaynayo. Maalintii dambena waxaan dhegaystay isagoo khudbad gabadhi wareysanayso. Markaasuu yidhi, waxaan sameeyey meel baan imi. Hadalkan wuu boobsiyay, anigu maba fahma hadalkiisa marka ugu horeysa, marka iskumaba dhibo, macno badanna ma sameeyo. Marka ugu horeysa waxa weeye waxaan cunto ayaan ku kurid, xawaashin kurid, cunto kalena kurid. Markaasa waxaan xasuustay daydaygii, ma garanaysaa, xilliyadii daydaygu dhacay. Waxaan maqli jiray un dad baa wax dhacay qab, waxaan ba igu soo tiri daydaygii iyo wixii. Markaasaan ku yiri, waaba daydaygii miyuu ahaan jiray qofkani? Haddana kii oo taltallaabsanayaan arkay. Markaasaan ku yiri, wallaahi reer Somaliland waa loo yaabaa hadduu kaasi madaxweyne u noqdo. Tabtii bay noqotay. From that dayna anigu mana dhegaysano hadalkiisa, ma dhegaysto, sababtoo wax macnaaho hadalkiisu sameeya ma jiro. Qofku haddaanu runna ku hadlayn, intuu hadduu doono ama hadalkiisu wuxuu dadka hadalka isdhex dhigdhiga, laakiin yeelkiisa haddii uu soo qodobaysto oo waraaq kusoo qorto oo hadalkii soo practice, madaxweynayaasha hadalka waa lala practice gareeya. Madaxweynayaasha hadal macnaa leh oo ummadda deeqaba loo qoraa. Ma ina yaroo dhoocilaba mise waa ina yaroo dhoocila markuu oo aan waxba weliba baran, markuu maalin walba intuu meel soo fadhiisto dadka u tuubaraacayo ee mayga u qabsanayo, muxuu yahay? Markaas eeg, madaxweynenimada yaan la caayin. Qofkani waa qof laynagu soo dhex tuuray oo masaa'iba. Somaliland wuu baabiiyey, magaceennii wuu baabiiyey, isaaqnimadii wuu baabiiyey, dhaqaalaheennii wuu baabiiyey, dhallinyaradeenii wuu laayey. Boob iyo dhac iyo dil iyo xarig buu intaasoo isugu dara. Ixtiraam daro, oday baanu ixtiraamin oo mid culimaa baanu ixtiraamin oo gabadh baanu ixtiraamin. Gabdho gacanta saaray baa naloo sheegay oo qol lagaga xidhay. Qof uu risbagareeya ma jiro. Islaan sodohdiis, islaan gabadhiisa la walaala ayaa waxa la yidhi madaxtooyada shaahii laga cabi jiray ayaa kontraag qaadatay, kontraag ku siiyey, ilo kontraag baa laga raacay iyo percentage. Waxaa la yidhi markaasuu arkay maanti dambe tiyoo meesha lugeynaysa, naagtaa iga qabtay buu yidhi. Markaasaa la yidhi, mid garan islaanti gabadhaada la dhalatay, gabadhaad qabsid la dhalatay, waryeelkeeda naagta laba jeer bay meesha soo martay, naga qabtay. Marka waxa weeye waa qofka noocaasa baa meesha madaxweyne ka ah.
أعوذ بالله من الشيطان.
Adeer, madaxweynena maaha, waxaan inagu soo qaadqaadina.
اللهم نجنا من الآفات.
Ilaahay intaa yar ha inagu dhaafiye, qofkan magaciisa inaga yareeya, ha inagu soo qaadqaadina, hayna dhaafiye.
Inadeeray.
السلام عليكم.
Caawa nin waalan hadduu kaa hor yimaado.
Oo markuu ku dhaafayo ama nin haw ama gabadh haw uu ku dhirbaaxo.
Inaader, assalaamu calaykum, waa idin salaamay qaali.
Oo weliba aad garanayso Waa kuwa ka hadlaya aniga miyaa ku siiyaa? Waad iga dhacdasay.
Waa ku soconay, waa joogaayo, waa ku saanay eedo, ku soco.
Ha, soo dhow.
Waa ku soco.
Ha, soo dhow, waa joognaa, soo dhowna. Marka qofkaa walan hadduu ku dhirbaxo nabar kugu
Inaader, mahadsanid, mahadsanid, soco, soco inaader.
Qofkaa walan hadduu nabar kugu dhufto, adigu waad miyir qabtaa, ma ogtahay?
Soo gabagabeeye, ninkana war inoo sidee, soo gabagabeeye.
Ha, eeg, qofkii walaa dee waad garanaysaa inuu waalan yahay. Qof caadi hadduu kugu dhufto waad xanaaqaysaa, maxaad noogu dhufato, waad dagaalamaysaa. Laakiin qof walan markuu kugu dhufto, ayada adoo cadhaysan dee oo nabarkina ku xanuunayo iska dhaqaaqaysa. Marka hore maxaa kalo waar kii waalaa baa nabar igu dhuftay baa dee odhanaysa. Dee hebelaa caynkaa iyo caynka ahaa. Marka inaad ninkani adigu madaxweyne iyo waxbaad ka sheekeynaysaa, caawadaa ma oga inuu madaxweynaha dalka yahay, waana ku caddayn karaa. Caawa inuu musharax yahay buu sogyahay, inuu madaxweyne dalka yahay isma ogaa. Wuxuu haystaa in Siilaan yahay inay sida doorkii hore iyo Habar Jeclay odhanaya oo ninka hala doorto buu sugayaayo sugayaa. Miyaad aragtay xafiisuu furto laga ololeynayo? Warba ba idinka hayaniyo. Waar ku soco, ma ninkii waa joognaa, ma ninkii reer Etoobiya?
War inaader, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga.
Waan joognaa, waar kaa qaadnay. Muuse Bixi kelil ku joogay xalay maraad noo sheegayseen, maanta haddana Hargeysuu may ku qaatay. Marka bal waran, soo dhawow, maxaad war haysaa? Madaxweynehana ha ku fogaan dee, waa waxa weeyaan waa calaamadaydii weeye, ha iskama xumaadeen.
Maya, waa Madaxweyneheenii, maya, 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 waa madaxweyneheenii. Maya, dee innaga caybayna laguma dhaqan uma lihin cay, moogtahay. Innagu dad wax caaya ma nihin. Dee safarada iyo waxaynu sheegaynaa uun update garayn uun, maaragtay, update garayn nadiifa un baynu xaq u leenahay. Dee qofnaba inaynu cayno, qofnaba inaynu maaragtay wax samcaddii sharafta shaksinimo inaynu inaan kuma xadgudbi karna xaqna uma lihin, ma garat? Ma lay maqlaa walaal?
Waa kaleer weeya, ku soco, waa kaleer, waa lagu dhegaysanayaa.
Haa, inaadeer, cidna sharaftiisa shaksi ahaaneed iyo tuu Ilaahay siiyey xaq uma lihin inaynu meel kaga dhacno. Laakiin dee update garayn uun nadiifaho aynu xaq u leenahay un inaynu sheegno un wixii ina laga qariyo loogu talagalay inayna qarsoomeyn inaan sheegno unbaa xaqa. Dee madaxweynuhuna halkaas wuu tegey, dee kalfadhigii shirarkiina in dowlad deegaanka ka socday, golaha wasiirada heer federaal Etoobiya iyo Soomaalida, qaybta Soomaalida iyo dowlad deegaanku ku tashanayeenna, dantii uu ka lahaa kolley wuu gaadhsiiyey, dee wuuna soo noqday. Shaqada lagu hayeyna waxay ahayd shaqadan iyo culeysyada badane dowladda Etoobiya ka jiroon bay ahayd lagaga hadlayay iyo sideen yeellaa iyo maxaa inagaga aadanun bay ahayd. Isagiina dee hadduu yidhi war annagana bal talow maxaa xageen wax kaga aadaynaana, dee waa laga yaabaa dee hadda waxaasuu u tegey iyo waxaasuu lahaa iyo waxaasuu kala soo noqdayna ma hayno, laakiin inuu tegey unbaan annaga ognahay. Dad badan inay ogyihiin laga yaaba. Xaggii kale Adisaabana, dee magaaladii Adisaaba in loo kala badinayana waad ogtihiin, oo dhinacii south westiga ay ka soo gashay Oromadii magaaladii Adisaaba, waddooyinkii baabuur badan oo ciidanka makalaakiyaga Etoobiya leehayna ay gubayeen. Adisaabaa loo kala badinayaa. Oromadii waxay tidhi Adisaaba yaana laga horgelin maadaama xabashidii soo dhowaatay. Dee magaalada Adisaaba baa gelitaankeeda caawa loo kala badinayaa. Wax kale idima hayo wararka iyo sida hadda Reuters oo kale, BBC World Service oo kale, VOA oo kale, laanta afka Xabashiga ama Ingiriiska lafteeda.
Magaaladii Addis Ababayd baa loo kala badinaya, qolo walba waxay leedahay yaa lagaa hor qabsanin. Marka aad baa umahadsantihiin asxaabi, thank you.